أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع يجري. يا إلهي خذ بقلبي للرشاد. أشرقت نفسي بنور من فؤادي.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذني الله وإياكم منها. إخواني في الله، يقول الله تبارك وتعالى في محكم تبيانه: إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa hadlaya, qur-aankiisana inoogu sheegaya jumlo kooban oo tilmaamaysa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxa uu doonayo o dhan lagu soo ururiyey. Jumlada iyada ah Ilaahay wuxuu ku leeyahay subxaanahu wa tacaala: ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Kalimatu ina luqa alcarabiya waxaa loo adeegsadaa haddaad doonayso hadalka inaad adkeyso, tawkiid baa la yidhaahdaa, hadalkaa lagu adkeeyaa. War adag markaad doonayso inaad sheegto ayaa lagu daraa. Haadaa kalimatu haadaana waxaa weeye waa tilmaam. Waxaa la tilmaamayana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu magacaabay oo waa qur'aanka. Ilahay wuxuu leeyahay marka subxaana wa tacaala, qur'aanka kan yahdii wuxuu ku tusinayaa, wuxuu kugu hanuuninayaa, wuxuu kugu hagayaa lilatii hiya aqwam. Lilatii hiya aqwam. Culimmadu waxay yidhaahdeen meeshani waxaa ka maqan oo laga gooyey sifa. Sifadaasi waxaa weeye marka lilxaali alatii hiya aswab wa acdal wa asad alxaalaat. Qur'aankani wuxuu ku tusinayaa ama kugu hanuuninayaa hadba meesha ugu wanaagsan. Toosnaan hadday noqoto meesha ugu toosan, saxnaan hadday noqoto meesha ugu saxsan, wanaagsanaan hadday noqoto meesha ugu wanaagsan, cadaalad hadday noqoto meesha ugu cadaaladsan, dhammaystir hadday noqoto meesha ugu dhammaystiran. Wax walba oo doonayso qur'aanka ayaa wuxuu ku yahay tusiye ku tusiya hadba tan ugu wanaagsan.
Kalimatu aqwam, lilatii hiya aqwam uu Ilaahay leeyahay subxaanah wa tacaala, waxa weeye waa ismu tafdiil, luga carabiya waa ismu tafdiil. Magacyada markaad doonayso shay inaad fadisho oo shay kaleeta ka fadisho la adeegsado wey. Haddii la eego macnaheedana waxay ku tusinaysaa ay aswabu wa acdal, yacni sida ugu toosnaan badan. Hadda matalanba qof baa ra'yi keenay, ra'yigii uu keeno wuxuu noqday ra'yi toosan oo quman. Ruux kalaa wuxuu keenay isna ra'yi kale, ra'yigaas labaad uu keena baa wuxuu noqday mid ka toosan midkii hore. Kan hore waxaan odhanaynaa ra'yigaagi wuxuu ahaa sawaab, wuu qumanaay, wuu toosnaay, laakiin waxaan leenahay ra'yigii labaad baa aswab, ka sii toosan, ka sii wanaagsan oo ka wanaagsan. Ma fahamtay ereyga? Marka Ilahi wuxuu lehy subxaana wa tacaala qur'aanka kani wuxuu ku tusinayaa ama kugu hanuuninayaa xaalad walba, xaalad walba. Yani waa laga tegay meeshan, waxaa la yidhi xaalad walba, xaaladaa doonta soo qaado. Marka xaaladaa doonto soo qaadato, hadba tan ugu fiican, ugu toosan, ugu wanaagsan buu kugu hanuuninayaa. Subxaana Allah. Laakiin dhibaatada jirta waxay tahay innaga waxaanan fahmin kalimat alqur'aan, kalimat alqur'aan, kalimat alqur'aan. Ilahay wuxuu leeyahay qur'aanka kan, laakiin yaa la hadlaysaa? Waxaad la hadlaysaa ummad acjam ah oo aanan garanaynin kalimatu qur'aan waxay tahay, qiimihiisa garanaynin, macnihiisa garanaynin, madmuunkiisa waxa ku dhex jira aanan garanaynin. Reer ahlul qur'aan oo ah muslimiinta maanta waxay ka dhigan yihiin tusaalahooda ruux ku lugeynaya ama ku dhex socda meel mugdi ah oo gudcur ah oo dabeelo iyo roob dhacaya, keemo badanina ay ku yaalaan, dhulka oo dhanna uu yahay dhul mataqaanaa god iyo mataqaanaa doon ah, oo qofka uu u baahan yahay in wax uun uu isticmaalo si uu u arko waxa hortiisa ah. Wuxuu gacanta ku sitaa ruuxaasi toosh. Tooshka waa taqaanaa soo ma? Anigu macallin baan aha, ma idiin sheegin soo ma? Anigu sheikh maahi oo iska sheekeynayo kaamiradaas la hadlaya, laakiin waxaa la hadlayaa ummaddan i hor joogta. Walidaalika halkan la ii jeediy waxaan ka jeclaa inta in soo jeesto dadka meeshay fadhiyaan, waayo macallinka sidiisa iyo sheekha waxay ku kala duwan yihiin. Sheekha waxa weeye kelimadiisu waa caamo, ummadoo dhan buu u faa'iideeyaa, laakiin macallinka inta la fadhida unbuu u faa'iideeyaa. Macallinka inta la fadhida buu u faa'iideeyaa. Sheekhuna waxa weeye arrinkiisu waa iska ikhtiyaari, qofka rabo waa dhegaysanayaa, qofka rabo waa fahmaya, qofka rabo waa ka faa'iideysanayaa. Laakiin macallinku saas ma ah. Macallinka waa majbuur, kulligiin waxaa ku qasbantihiin waxaan sheegay inaad fahamtiin. Haddeedaan fahminayna inaad i weydiisaan, aniguna aan idii caddeeyo. Ida marka qolooyinka dhinacan iga mara iyo qofka meel cuskan iyo qofka mataqaanaa hurdoosan iyo ruux dadkaas waan adeegsaday. Waxaa idhahda, war hooy, istaag bal adiga. Markuu indhaha kala furo waxaa idhahda, maxaan sheegay? Dadkoo dhan baa ku yaabi doona isagoo qof weyn ahayn markuu yidhaahdo. Waa dhibaato idinku soo korodhay. Marka aan usoo laabto mawduuceyga. Mawduuca wuxuu ahaa, walaalayaal, inaan fahamno tusaalihii aan sheegayay. Waxaan idhi toosh buu sitaa. Xagee joogaa ruuxani? Wuxuu joogaa meesha uu ugu baahi badan yahay inuu adeegsado tooshkan. Waa meel mugdi ah, roob da-ayo, keemo badan, waa baahidii oo dhan uu qabay meeshuu ku isticmaali lahay, laakiin wuu iska wataa. Tooshkii buu wataa, markaasuu god ku dhacaya, lug buu ka jabayaa, tooshkii ma daaranaya, wuu soconayaa asoo hallu ku socdo oo weliba mataqaanaa diifta ka muuqata aad ka naxeyso. Haddana waxa weeye waa kufayaa, gacan buu ka jabayaa, waxaasoo dhibaato dhan uu ku dhacayo. Haddaba wuxuu sitaa wixii looga badbaadi lahay, laakiin ma isticmaalayo. Laakiin ma isticmaalayo. Waxaa ka dhigan tusaalahaasi muslimiinta maanta dunida joogta. Waxay sitaan nuur, iftiin bay sitaan, laakiin waxay ku nool yihiin dhulaam, mugdi bay ku nool yihiin. Lianna Allah subxaana wa tacaala qur'aanka markuu sheegaya magacyadiisa waa tilmaan wasfi weeye qur'aanka oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku tilmaamahayo inuu yahay Nuur Ilaahay baa ku tilmaamay subxaana wa tacaala, qad jaa'akum min Allahi nuurun, waxa xagga Rabbi idinkaga yimid nuurun. Nuur waa maxay macnihiisa? Iftiin wey, soo maa? Cagsigiisa muxuu noqonayaa? Mugdi wey. Idan nuur baa Ilaahay xaggiisa idinkaga yimid. Qad jaa'akum min Allahi nuurun wa kitaabun mubiin, iyo kitaab wax walba caddaynaya, wax walba ku cad yihiin. Idan say ku dhici kartaa ummaddii Ilaahay saa uu ku yidhi subxaana wa tacaala, Allah yaa ka run sheegid badan? Waman asdaqu min Allahi qiila, yaa ka run sheegid badan Ilaahay subxaana wa tacaala? La axad, ma jiro cid ka run sheegid badan subxaana wa tacaala. Idan Ilaahay wuxuu odhanaya waa run, laakiin aaway dadkii qaadan lahaa Qur'aanka? Aawa dadkii islaamnimada sheegtay oo yidhi naxnu ahlulqur'aan, annaga ahlulqur'aan eh, nasabkeenu waa Islaam yidhi? Aawa dadkaas? Ma fahmin macnaha Qur'aanka. Low ay fahmi lahaayeen Qur'aanka, xayaatadooda way isbedeli lahayd, nolosha aan ku jirno aad wax badan baa iska bedeli lahaa. Lidaalika wax yar baan dib u jaleecaynaa si aan u fahmno maa huwa alqur'aan, si aanan u sharxinba ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Waxa la sharxayo oo ku tusinayo oo lagu leeyahay waa ku hagaya, waa ku toosinaya, arrin walba iyo xaalad walbaa doonaysa hadba tan ugu wanaagsan buu ku tusinahayaa. Waxa weeye waa Qur'aanka. Qur'aanka weeye. Ilaahay wuxuu leeyahay Qur'aanka kan baa ah kan ku tusinaya wax walba ood u baahan tahay, baahidaada noocay doonto, majaalkay doonto ha noqoto. Majaalka hadday noqoto siyaasad, asagaa ku tusinaya meesha ugu wanaagsan. Cadaalad hadday noqoto, asagaa ku tusinaya. Arrimaha bulshada hadday noqoto, asagaa ku tusinaya. Dhaqaalaha hadday noqoto, asagaa ku tusinaya. Arrimaha qoyska asagaa meesha ugu wanaag. Noocay doonto, dhaxalka, nooc walba, xaalad walba iyo majaal walba isagaa ku tusinaya hadba tan ugu fiican ama ugu wanaagsan. Idan Qur'aankii na tusinayay mabaan fahminba qiimaha Qur'aanka iyo maa huwa alqur'aan. Lidaalika marka muxuuna tusiyaa? Aan isweydiin marka su'aal: Qur'aanka innaga agteena qiimo intee la eg buu ka leeyahay? Su'aasha qof walba adiga isweydiiye, qofna ha su'aalin, dad kale ha eegin, adiga is eeg. See adiga iyo Qur'aanka isku tihiin? Seese u aragtaa kitaabka Ilaahay iyo adiga see isku tihiin? Hal taxfadu kitaab Allah? Ma xifdisa kitaabka Ilaahay? Hal taqra'u kula yowmin waleyla? Kitaabka Ilaahay habeen iyo maalin midkood ma akhrisaa? Imisaad ka akhrisaa maalintii? Wardi khaasa ma ka leedahay? Macnihiisa ma ku tadabburtaa? Ma isku daaweysaa maalinkaas dhibaato ay ku qabato, cudurrada ku haya ma ku daaweysaa? Ma u bandhigtaa noloshaada oo dhan, xayaatadaada dhibaatooyin kusoo wajaha Qur'aanka ma ka baartaa? Mase waxaa tahay ruux qolo kaleeta ee wax tusiso, iftiin kaleeta ku socda oo isaga istusiyey, hadduu doono ha noqdo mugdi wuxuu ku dhex socdo? Miyaa tahay qof xayaatadiisa xiriir la leh Qur'aankan? Si aan u fahmno marka Qur'aanka wuxuu yahay, waxaan dib ugu laabanaynaa waktigii Nebi Moxamed sala allahu calayhi waaalih wasaxbi wasalam. Ilaahay wuxuu soo dejiyey Qur'aankan. Muxuu yahay talow Qur'aan? Qur'aan waa kalaamkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kalaamu man? Kalaamullah. Yaa hadlaya? Allah jala jalaaluh. Idan sharafkiisa wuxuu ku dhammaaday nisbada iyo idaafada hadalkan ciddii loo idaafeeyey. Kalaamu man? Billaahi calaykum ii sheega, waa ayo qofka hadlaya? Billaahi calaykum, man yatakalam? Maca man? Yaa hadlaya? Yuusan la hadlaya? Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Allah hadlaya jala jalaaluh, khaaliqu lkhalq. Ilaahay baa hadlahaya kaannamaa Qur'aanka inuu adiga kula hadlayo. Bal Ilaahay subxaana wa tacaala markuu u yeerayo kuwa ahlulqur'aanka ah, ahluliimaanka ah, Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu. Aawa dhegihii maqli lahaa marka, dhegihii odhan lahay waana kan Rabbiyo, waana kan, waa ku maqalnay, ku ajiibnay, aaway? Ilahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha aladiina aamanuu, sidaa sidaa yeela, sidaa sidaa iska daaya. Qur'aanku waxa weeye waa kalaam, kalaam waay, bilaahi calaykum. Laakiin makaanada uu Qur'aanka agteena ka leeyahay, bilaahi calaykum, been ha isu sheegin, naftaada been ha u sheegin. Baraarug, wallaahi naxnu waxaan ku jirnaa fii gafla, fii gafla. Nabigeena sala allahu calayh wasalamna waxaa lagu yidhi ha ka mid noqon kuwa ghaafiliinta. Ilaahay baa ku yidhi subxaana wa tacaala, Allah yidhi: wadkur rabbaka fii nafsika Tadarucan wakhiifatan waduuna aljahri min alqowli bilguduwi walaasaal walaa takun min alghaafiliin. Nabi Maxamed baa Ilahay ku leeyay subxaana wa tacaala, xus Rabbigaa, xus Rabbi la xuso, dikri Rabbi subxaana wa tacaala loo dikriyo waxa ugu weyn, afdalu dikri Qur'aanka Ilaahay wey subxaana wa tacaala. Bal Ilaahay wuxuu ku magacaabay Qur'aanka magacyadiisa waxaa ka mid ah inuu yihi dikri waayo. Inaa naxnu nazalnaa addikr wa anzalnaa ilayka addikr. Magac ka mid ah magacyada Qur'aanka wey. Annagaa soo dejinnay dikriga, xaggaaga u soo dejinnay. Bimacnaa dikri waa sharaf. Laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun. Hada huwa kalaam ullah. Rabbiyaa kula hadlaayo, adigu maxaa ka tahay marka? Marti miyaa ka tahay hadalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Cidda uu Ilaahay la hadlay adiga kama tirsanid. Idan haddaad tiraa waa ka tirsanahay, aaway nasiibka aad ku leedahay kalaamka Ilaahay? Imisaad ka garanaysaa kalaamka Ilaahay? Imisaad ka fahmaysaa kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Su'aalun yajibu calayna an nas'al. Maanta waxaan ka fikiraynaa carruurteena inaan Qur-aanka barno, dugsiyo geynaynaa. Billaahi calayka, soo ma aha ninkii mataqaanaa carruurtiisa u geeya sheekha ee doonaya inuu wax u baro, kelimaadkii uu ku yiray ee la yaabka lahaa miyaadan maqlina weligiin? Nin baa wuxuu u geeyey wiilkiisa sheekh. Markaasuu wuxuu yidhi, sheekhow, wiilkeyga waxbar, laakiin waxa aad barayso ha noqdaano waxaad adigaba samaynayso, waxaad adigaba samaynayso oo wanaagaad adiga samaynayso si uu kugu daydo, ficil tusi. Innaga waxaan rabnaa carruurteena inaan wax barno oo dugsi nalo aan geyno, adigana waad ka qadsan tahay inankaaga waxaad ula doonayso. Billahi calayk, ayu qismatin haada? Tilka idan qismatun diiza. Waa mid liidato, waa midaan qofna u qalmin aan qaadan lahayn. See u leedahay wiilkeyga Qur-aan hala baqro, adigana aad u fadhiisanaysaa mataqaanaa meel haw haw lagu hayo? Bilaahi calayka, see uga haajiraysaa Qur-aanka Ilaahay oo uga tegaysaa, una rabtaa inankaaga inaad barto? Caarun calayka idaa facalta cadiimun, buu yidhi ninkii markuu la hadlayay odaygii. Wuxuu ku yidhi, wallaahi waa kugu ceeb haddaad adigu samayso inaad dadka wax u diido ama aad tidhahdo waxaa sameeya, adiguna aadan samaynaynin. Ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum? Dadka maa leedihiin wanaagga sameeya, idinna ma ishelmaamaysaan? Ilahay baa odhanaya subxaana wa tacaala, hadalkiisu weeye. Idan aawa Qur'aanka? Qur'aanka aaway booska uu ku leeyahay nafsadeena? Xagee ku leeyahay? Billahi calaykum, qaybtee siisa 24-ka sac maalin iyo habeen oo Ilaahay ku siiyey subxaana wa tacaala? Lianna Allah subxaana wa tacaala habeen walba wuu ku oofsadaa, haddana bifadlin min Allah wa takaruman Ilaahay noloshuu kuu soo celiyaa. Idan qaybtee ka siisa Ilaahay subxaana wa tacaala kalaamkiisa? Bilaahi calayka, kitaabkan fiiri, wuxuu ku qoran yahay Qur'aanka, wuxuu ku qoran yahay maxay? Wuxuu ku qoran yahay laba maqaar dhexdooda ayuu ku jiraa. Wuxuu ka samaysan yahay, waxa ku daboolan waa harag wey, soo maa? Haragaasi maxaa qiimo u yeelay markuu Qur-aanka ku dhex jiro oo loo dhunkadaa oo wejiga loo saartaa? Marka kabaha laga sameeyana, xaashaakum billaah, oo kabaha laga sameeyana dhulka loogu socdaa, waa isla haragii. Kanna maxaa qiimaha u yeelo kor u qaaday oo loo dhunkanaya oo laabta loo saarayaa, kanna loogu soconaya oo dhulka meesha ugu hooseysa loo dul saaray? Waa isla haragii. Maxaa kala duway? Waxa kala duway hadba waxa uu xambaarsan yahay. Kalaamullahi buu xambaarsan yahay. Markaasa waxa weeye waa inaan saarnaa fowqa ru'uusina. Laakin famaa baaluna, laakin famaa baalunaa, su-aashan inaan isweydiina waayo, war maxaana helay? Nuqabilu lqur'aana, Qur'aankii waa dhunkanaynaa, walaa naqbal. Nuqabil waa maxay macnaheeda? Waa dhunkanaynaa, walaa naqbal, laakiin aqbali mayno. Qur-aankaan dhunkanayna wuxuuna leeyahay, war waxaas iska daaya, wixii baan samaynaynaa. War waxaa ha samaynina, wixii baan samaynaa. War waxaa sameeya, samayn mayno. See ku dhici kartaa marka inaad Qur-aanka Ilaahay qaado ood dhunkato? Shalay bay ahayd taas, laakiin maanta waa ka duwan tahay. Qiimo intee la eg ayuu Qur-aanka adiga nafsadaada ama agtaada ku leeyahay ama gurigaaga? Bilaahi calaykum, qof kasta Ilaahan ku dhaariyey gurigiisa ha u laabto, wuu og yahay.
Ee ha fiiriyo Qur'aanka, kitaabka Qur'aanka xagee ka yaalaa gurigiisa, imise buug dhexdoodu ku jiraa, buugaagta uu ku jirana waa noocee, fiiriya bal. Qeyb wuxuu ka yahay intaas oo buug oo wada Danish ku qoran ama English ku qoran ama luqado kale ku qoran, oo mid walba uu maado gaara ka hadlahaya buu mid ka mida yahay oo dhinac ka yaala. Mase waa beente? Wa acuudu billahi an akuuna min ashaamitiina. Aniguna idinla mid baan ahay dhammaanteen wey. Nolosha aan ku noolnaha, heerka maanta aan joogno, Qur'aanka wuxuu ka marahayaa inuu buugaagta waxbarashada la barto uu ka mid yahay maado. Wuxuu ku soo haray isagoo maado, maadadaasna goormaa lasoo qaadaa? Xaalaat naadira. Maanta Qur'aanku wuxuu isu bedelay munaasabaad inaan ku akhrino. Qolo walba markay rabto inay shirto, magacay doonta ha ku shiraane, bay waxay yidhaahdaan: "Kaale, yaa wadaad oo nala jooga, yaa Qur-aanka yaqaano, akhri yaqaana?" Iyagoo dhan hadda ma akhri yaqaana, ogaada, iyagoo dhan ma akhriyi karaan. Mid akhriyi kara inay iska helaan wey, kaasaa akhrinaya. Marka waa soo imaanayaa, aayaaduu ku furahayaa, wixii ka dambeeyo wuxuu akhrinahayay bay ka soo wada horjeedaan. Hadallada ka dambeeya oo meeshaas ka dhici doona gebigoodba waxay ka soo horjeedaan Qur'aankan, kalaamka Ilaahay jala jalaaluh wuxuu yidhi o dhan ay ka soo horjeedaan. Oo Qur-aanka maxaa ku jira? Ilahay wuxuu leeyahay: "Walaa talmizuu anfusakum", nafsadiina ha caybeenina. Qof weyn oo soo istaaga oo magac Alle aanan sheegin oo een waxaan dhahaya, een ka bilaabaya hadalkiisa, Allana iloobay, nebigana aan ku sallin sal alla alay slam, muxuu sheegayaa? Haddana dhahaya Islaam baan ah, Muslim baan ah. Idan maanta majaalka Qur'aanka oo naga taagan yahay, nafsadeena ka taagan yahay, waxaa weeye kaaf iyo kala dheeri weeye. Seen rabnaa marka inaan uga hadalno aayaddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo markuu fasirayay Imaam Moxamed Alamiin Ashanqiidi raximahu llah fii kitaabihi Adwaa'u lbayaan uu ku yidhi aayaddan "Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam", markuu fasirayay wuxuu yidhi: "Hadihi alaayatu alkariima ajmala Allahu jala wacalaa fiiha jamiicu ma fi alqur'aani min alhadyi ilaa khayri alturuqi wa acdaliha wa aswabiha." Erayadaas kooban wuxuu ku leeyahay aayaddan Ilaahay wuxuu ku soo ururiyey dhammaanteedba, aayaddan keliya, weliba aayadoo dhan ma ahan, qeybtan hore ee aayadda inteeda hore ah, Ilaahay wuxuu ku soo ururiyey Qur'aanka oo dhan. Waxa uu Ilaahay ku sheegay buu ku soo ururiyey. Maxaa yeelay Qur'aankan isagoo dhan waxa weeye hudan, hanuun wey, soo ma? Idan Qur'aankani wuxuu waa tusiye. Muxuu ku tusinayaa? Tusiye waa taqaanaan, soo ma? Maanta misaalkay dadka wax ku fahmaan, waxaa soo baxay dunida oo maanta la garanayaa wax la yidhaahdo navigation. Maxaa dhahdaa idinka? Navigation ma dhahdaan? Waa isku mid, soo ma? Kaa muxuu yahay? Maanta haddaad dunida meeshaad doonto inaad aadda doonayso, waxaad siinaysaa adreeska iyo ciwaanka meeshaad doonaysa iyo raqamka, isagaa ku kaxeenayo, siduu ku odhanayo hadba meel ka bax, meeshaa iska jir, waxbaa ku jira, ka joogso, iska meeshii buu ku geenayaa. Meesha waad doonaysa waa gaartay, meeshuu kusoo xiraya hadalka. Soo saas maa? Waa tusiye kaa, soo ma? Idan Ilaahay wuxuu leeyahay Qur'aankani waa tusiye. Muxuu ku tusinayaa? Xaalad walbood ka raadiso Qur'aanka wuu ku tusinayaa. Idan laakiin Qur'aankan aan sheegeyno ma ahan innaga maanta waxaan haysana ma aha. Qur'aankan Ilaahay uu sheegayo subxaana wa tacaala aayaddan ku sheegayo iyo innaga Qur'aanka booskuu naga joogo waa kala duwan yihiin. Wa hada rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Awalan, Allah subxaana wa tacaala baa ammaanay Qur'aankiisa, isagaa ammaanay Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aankiisa. Rasuulullahi Muxamedna wuu u soo dhiibay sala allahu calayhi wasalam. Muxuu sameeyey Rasuulullahi Moxamed sala allahu alayh wasalam? Kitaab wuxuu ka dhigtay kulligiisba Qur'aanka. Wuxuu gaaray nabigeena sala allahu alayh wasalam markii la oo tegay Caaisha oo la weydiiyo, la yihi: "Bal nooga waran Nebi Moxamed sala allahu alayh wasalam dhaqankiisa noo sheeg." Waxay tihi: "Kaana khuluquhu", maxay tidhi? "Kaana khuluquhu alqur'aan." Dhaqankiisa miyaa rabtiin? Haa, dhaqankiisoo dhan wuxuu ahay Qur'aan. Billaahi calaykum, Ilaahayna wuxuuna leeyahay: "Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi Uswatun xasana, rasuulkii Alla sala Allahu aleyh wasalam waxaa idinkugu sugan inaad ku dayataan meel walba, majaal walba inaad uga dayataan. Waayo Rasuulullahi Moxamed sal alla alay slam bashar wey innagoo kaleeto, ilaa annahu yuuxaa ilayhi. Ilaahay baa wuxuu ka fadilay addoommadoo dhan, ambiyadoo dhan, rusushoo dhan, in Ilaahay subxaana wa tacaala uu doorasho dheeraada siiyey. Laakiin sida kale waa bashar, wuu seexanayaa, wuu cunayaa, wuu guursanayaa, haween buu lahaa, caruur buu lahaa, dadkuu la dhaqmahayaa, wax buu iibsanayaa, waxba in dhaqan wax walba oo nolosha ka mid ah wuu samaynayay. Si aan ugu dayanno ayaa saa loogu diyaariyay oo bashar looga dhigay. Low Ilaahay malaa'ig noo soo dejin lahaa, nala odhan lahaa ku dayda, yaa kari lahaa in lagu daydo? Malaa'igtu waxaa weye Ilahay markuu tilmaamay wuxuu yidhi: yusabbixuuna alleyla waannahaara laa yafturuun. Habeen iyo dharaar iyo maalin iyo habeen waxay u taagan yihiin Ilaahay tasbiixdiisa, maba daalaan. Adigu ma ka bixi kartaa leenkaas? May, abadan. Walidaalika nabiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu ku dadaalay Qur'aankani inuu noloshiisoo dhan ku dabaqo, dadkana uu tusiyo ahamiyadda uu Qur'aanka leeyahay. Muxuu sameeyey nabigeena sala Allahu alay wasalam? Wuxuu ahaa inuu dadka baro Qur'aanka. Saxaabadiisuu Qur'aanka bari jiray, waa u yeeri jiray, wuxuu dhihi jiray: caawa waxaa laygu soo dejiyey aayad, qora, meeshaa ku qora. Dad buu lahaa u qori jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam, kuwa kaluu gaarsiin jiray, waa loo akhrin jiray, waa loo marin jiray, dadkuu bari jiray, isna wuu baran jiray nabiga calayhi salaatu wasalaamoo. Wuxuu la Ramadaan walba wuxuu la daraasayn jiray Jibriil calayhi salaatu wasalaam, sanad walba mar buu la daraasayn jiray, ilaa sanadkii Ilaahay oobsanayey laba goor buu nabiga sala Allahu alay wasalam la muraajaceeyey ama la daraaseeyey Jibriil calayhi salaatu wasalaam. Aaway marka, anigu kama hadlayo caruurteena ma barna iyo ma ka hadlay, adigaan ka hadlaya iyo aniga iska hadlayno. Aaway Qur'aanka marka? Aawa Rasuulullahi sala alla alay slam? Soo maa inaan ku dayanno? Saa buu yeeli jiray. Adiga noloshaada qaybtay ka siisa Qur'aanka? Hadda waa waxaan ka hadlayno waa xuruufihiisa xifdintooda, waa ii harsan tahay macaanidiisa iyo tadabburkiisa, waa ii harsan tahay. Saxaabada nebiga sala Allahu aleyh wasalam saas bay ahaan jireen. Rasuulullahi Moxamed sal ly slam muxuu kaloo samayn jiray? Wa huwa Rasuulullahi sala Allahu aleyh wasalam oo yuuxa ilayhi, waxyi ba ku soo deganaya, haddana wuxuu samayn jiray nabigeena Moxamed sala Allahu aleyh wasalam inuu baro saxaabada iyo inuu isaga la barto Jibriil. Waxa u sii dheeraay wuxuu ka dhegaysan jiray saxaabadiisa. Asagaa lagu soo dejiyey Qur'aanka, asagaa dadka baray, waa macallinkii. Haddana wuxuu odhan jiray ardadiisa intuu u yeero, wuxuu odhan jiray: Qur'aanka igu akhri. Yaa subxaana Allah, shuf ayna wasala alcanaa. Rasuulullah sal ly slam dadaalkiisa meeshuu gaaray iyo muhiimadda Qur'aanka agtiisa noloshiisa waxay ku lahayd. Markaasaa wuxuu u yeeray Ibnu Mascuud maalin maalmaha ka mid ah, markaasuu yidhi: yaa kaale, yaa Cabdillaah, iqra' calaya alqur'aan, igu akhri Qur'aanka. Cabdullaahi bin Mascuud waa yaab, wuxuu yidhi: yaa Rasuula Allah, a aqra'u calayk wa calayka unzil? Ma kugu akhrinayaa? Ilaahayna adigu kugu soo dejiyey Qur'aanka oo malaa'igtii baaba kugu soo dejisay. Nacam buu yidhi, uxibu an asmaca hayrii. Bilaahi calayka, Qur'aanka ma dhegaysata adiga? Rasuulullahi Moxamed sala Allahu alayh wasalam baa Qur'aanka dhegaysanaya o ka dhegaysanaya khayrkiisa oo dhahaya, amraya, igu akhri, fadhiisanaya. Cabdullaahi bin Mascuud wuxuu bilaabay inuu akhriyo Suurat Nisa. Wuu bilaabay bismi llahi raxmaan raxiim, yaa ayuha nnaas, suuradduu akhriyey. Nebiga sala Allahu alayh wasalam waa dhegaysanayaa. Yaa akhrinayo? Cabdullaahi bin Mascuud. Yaa dhegaysanaya? Yani meeshan dareen baa la rabaa, dareen waxa inaad dareento. Sheeko la sheegayo oo aan dhegaysanayna ma aha, bal isqaarin, isbarbar dhig, comparing ku sameey cidda wax la dhegaysiinayo oo dhegaysanayso, darajaday joogtaa Ilahay agtiisa subxaanah wa tacaala. Waa Rasuulu llahi sal alla ly slam, afdalu lkhalq, intuu Alla abuuro dhan ugu fadli badan. Maca dalika wuxuuna barayaa, darsi buuna siinayaa, wuu dhegaysanayaa Nabi Moxamed sal alla alay wasalam ilaa uu ka gaaray. Aayaad badan buu ku akhriyey, dhowr safxadood buu ku akhriyey, ilaa uu ka gaaray qowlka Ilaahi subxaanah wa tacaala: fakayfa ida ji'naa min kuli ummatin bishahiid waji'naa bika calaa haa'ulaa'i shahiida yowmaidin yawaddu aladiina kafaruu wacasaw alrasuul low tusawaa bihim alard walaa yaktumuuna Allaha xadiisa. Nacam, bal ka waran qiyaamo baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala, qof walba markhaati baan u keenaynaa. Nacam, Ummad walba markhaati baan ka keenaynaa, adigana Nabi Maxamed sal ly slam ummaddiisuu ku markhaati furi doonaa. Markuu meeshaas marayay Cabdullahi bin Mascuud, nabigeena sal allahu alay wasalam wuxuu dhahay: "Xasbuk, xasbuk, khalaas, jooji," buu dhahay. Cabdullaahi wuxuu leeyahay radia allahu canhu, waxaan fiiriyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, fa idaa caynaahu tadrifaan, indhihiisa way ilmeynayaan buu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waayo wuxuu ku tadabburayaa, uu fahmayaa hadalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Innagana waa ka qadsanna. Waa rasuulullah sal ly slam waxay ku soo degay baa odhanaya ha laygu akhriyo. Mar kale wuxuu soo maray nabigeena sala allahu calayhi wasalam heerka uu ka gaaro qur'aanka inuu qiimihiisa tusiyo saxaabada. Saxaabadiisa warka haynin oo salaad ku jira buu soo ag marayaa, markaasuu istaagayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Miyuu u baahan yahay qur'aan inuu dhegeysto? Jibriil baa ku soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam, kalaamka Rabbi baa toos loogu keenaa, haddana wuu istaagayaa, wuu dhegeysanayaa. Wuxuu soo maray Abi Muusa Alashcari radia allahu canhu, Cabdullahi bin Qays oo qur'aan akhrinaya, markaasuu dhegeystay, markaasuu u sheegay nabiga alayh salatu slam baa dib uga sheegaya. Markaasuu yidhi: "Haddaad shalay arki lahayd adoo qur-aanka akhrinaysaan kusoo agmaray anagoo ku dhegeysanaya." Markaasuu yidhi: "Ma aniga i dhegeysatay yaa Rasuul Allaha? Haddaan ogahay inaa i dhegeysanayso, qur'aanka waa ka sii wanaajin lahaa sidaa u akhrinayo." Markaasu wuxuu yidhi: "Laqad uutiita, waxaa lagu siiyey Cabdullaahiyow mizmaar oo min mazaamiiri aali Daawuud, cod aad u wanaagsan buu ku akhrinaya." Qur-aanka marka la akrinayana waxaa lagu akhriyaa noocaas baa loo akhriyaa. Darajada Ilaahay subxaana wa tacaala uu qiimaha uu u yeela qur'aankan markuuna tusinayo nabigeena sala allahu alayh wasalam, waxaana lagu tusiyey sifo la yaab leh. Qur'aankan yuu ku soo degay? Nebi Moxamed sal allahu alayh wasalam, soo ma? Ilahay wuxuu yidhi: "Wainahu latanziilu rabbi alcaalamiin, nazala bihi aruuxu lamiin calaa qalbika." Nebi Moxamed sal ly slam baa lagu soo dejiyey, soo ma? Bal fiiriya, Nebi Moxamed sal ly slam oo qur-aanka lagu soo dejiyey baa Ilaahay wuxuu u soo diray Jibriil calayhi salaam. Waxaa lagu yidhi: "U tag ninka la yidhaahda Ubay, Ubay ibnu Kacb, waa saxaabi jaliil ah. Ubay ibnu Kacab u tag, waxaad tidhaahdaa igu akhri qur'aanka, ka dhegeyso, ka maqaloo ka dhegeyso qur'aanka Ubay." Subxaana Allah, man huwa Ubay? Ninkan Ilaahay magaciisa soo sheegaya, Jibriil u soo qaadaya, Nebi Moxamed sal slam la amrayo inuu u tago oo laga dhegeysto qur'aanka, yuu yahay? Muxuuse ku gaara darajadaas? Wuxuu ku gaaray sayid ulquraa, wuxuu ahaa inta qur'aan akhrisa boqorkooda buu ahaa. Xagee deganaa? Guri dhoobo ka samaysan, albaab alwaaxna saaran yahay. Muxuu wadan jiray? Lugihiisuu ku socon jiray. Haddii dadka loo fiiriyo qiimo xagee ku leeyahay markaas? Laakiin cinda Allahi subxaana wa tacaala, samaawaadka laga yaqaanaa magaciisa Allah ku soo hadlay, u tag Ubay ka dhegeyso. Ubaya u yimid nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: "Yaa Ubay, qur'aanka igu akhri, waxaa lay amray inaa igu akhriso." Markaasuu yidhi: "Adiga miyaa lagu amray inaa aniga qur-aanka u akhriyo?" "Nacam." "Awa samaaniya Allah? Ilaahay miyaa magaceyga sheegay?" Isaga wuxuu la yaaban yaha wax kala ma aane inuu Ilaahay magaca Ubaya ku hadlay. "Awa samaaniya Allah, awa samaaniya Allah, miyaa Ilaahay magaceyga kuu sheegay Nebi Moxamedo sala allah alay wasalam?" Markaasuu yidhi: "Ajal, Ilaahay baa ku magacaabay." Waa kaa dadkii qur'aanka macnihiisa fahmay heerka ee qiimaha ay ka lahaayeen Ilahay agtiisa. Aaway maanta? Aaway qur'aanka maanta? Aaway qur'aanka Nebi Moxamed sal alla alay wasalam uu dadka soo gaarsiiyey, saxaabadii naftooda u hureen? Maxay haysan jireen Abubakar, Cumar, Cuthmaan, Caliyi markay dadka xukumayeen? Maxay haysteen? Maktabadooda maxaa ooli jiray? Ii sheega, bilaahi calaykum. Maxay haysteen? Buwaag juqraafi miyay haysteen? Fiisiya miyay haysteen? Kimiya miyay haysteen? Maxay haysan jireen? Maxaa u yeeli guryahooda? Wax kale gurigooda laguma arag ilaa qur'aan mooyaane. Weliba waxay hogaamiyeen caalamka oo afar loo qeybiyey saddex ka mid ah. Labadii dowladood adduunka ugu waaweynaay hoostooday soo galeen. Maxay yaqiineen? Maxay yaqiineen? Ii sheega, maxay yaqiineen Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan? Maxay yaqiineen? Maxay ku shaqaynayeen? Qur'aan bay yaqiineen.
Qur'aan. Lidaalika Cumar radia allahu canhu wuxuu yidhi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxaan ahaan jirnay kuwo daliiliin ah oo liita, Qur'aankan baa Ilaahay sharaf noogu yeelo, kor noogu qaaday. Haddaan Qur'aanka qabsanno, sharaftaasaan ku noolaanaynaa. Haddaan Qur'aanka ka tagnana, waxaan ku laabanaynaa sida ahaan jirnay. Billaahi calaykum, annaga xagee ka raadinaynaa maanta cizi iyo sharaf? Meesha aan wax ka raadinayna miyey wax jiraan? War haddii lagu helayo xoolo badni oo sharaf lagu helayo, imisaa xoola haysatoon sharaf lahayn, Ilahay agtiisa aan laga aqoonin, oon qiimo lahayn? Haddii lagu helayo mataqaanaa maqaam ama boos la tago sharaf, imisaan aragnaa? Laakiin fiiri, Cumar radia allahu canhu wuxuu iska xiran yahay marooyin, laba maruu xiran yahay, midiiba waxaa saaran intaasoo kar baa saaran. Waxaa ka baqanaya asagoo dharkaa gogo-an wata muluugtii labadii waddan adduunyada kala hogaamin jirta berigaas. War waxay leeyihiin, war yaa askartaan noo soo diray? Waxaa soo diray leeyahay nin Cumar la yidhaahdo. War muxuu ahay ninkaas? Markaasi waxay yidhahdeen, waa inaan u dirnaa rasuul, ninkaa nooga soo warrama. Nin baa loo diray marka si oo u soo arko. Madiinuu yimid, madiinatu rasuul sala allahu caleyh wasalam. Waa safiir, wuxuu rabaa inuu arko ninkan adduunka dawakiyey, caalamkii ugu xooga badnaay askartooda liqay, ciidamo aan baqaninoo maantao dhan iska socdo, tiro yar oo wax badan aan sidanoo seefe iyo farda le iyo warmo le wata iyo fallaaro. Waxaa la yidhi, war kuwani ninkii soo diray waaba ka daran yahay, isaga nooga warkeena. Cumar radia allahu canhu wax kale ma qabtay, habeenkiina Qur-aanku akhriyaa, maalintana Qur-aanku ku dhaqmaa. Cumar habeenkiina muxuu akhriyaa? Qur'aanka. Maalintana muxuu ku dhaqmaa? Qur'aanka. Ilaahay marka wuxuu gaadhsiiyey kuraastii waaweynee dadka ku fadhiyey oo ciidamada ku hareereysnaayeen inay kuraastooda ayagoo joogo baqdin darteed la gariiraan. Waa u yimid ninkii, markaasuu wuxuu yidhi, aaway amiirkiina? Aawa Cumar? Waa la soo kaxiy, waa la soo kaxiy, waa la soo kaxiy. Waxaa loo keenay nin geed hoostiisa jiifo oo laba maro oo karkarka saaran. Haddaad aragto aa leedaha miskiinka wax ku sadaqayso. Wuu u yimid, wuxuu yidhi, kan baa haa adduunkao dhan waxay ka baqanaysa, ma ninkan geedkiisa hoos, geedka hoos jiifa? Asaa haa, ninkan geedka hoos jiifa. Cumar baa soo kacay radia allahu canhu. Markaasuu arkay, maxaa waay ninkan? Markaasaa loo sheegay, waxaa la yidhi safiir waa ka yimid halkaas. Markaasuu yidhi, meelaan ku fadhiisana ma hayne, bal dhinac ka soo fadhiiso dhulkan. Asagana wuxuu ka yimid meel carshi lagu fadhiisto, kursi qofka uu ku fadhiisanayo kursi aan caqligaaga diidayo wey. Muxuu ku gaaray marka Cumar heerkaas? Bilaahi calaykum ii jawaaba. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Laakiin maatat fii xayaatina, way dhimatay. Waxaan wax ka raadinaynaa meelaan waxba jirin. Maxay odhan jirteen? Mahmahdaa ku wanaagsaneedeen, laf cad maxaa odhan jirteen? Baatoobin ku haynaa. Bilaahi calaykum, wallaahi cizi iyo sharaf wuxuu ku jiraa Qur'aankan. Wallaahi cizi iyo sharaf, Ilahay baa ku dhaaranaya subxaana wa tacaala, Ilaahay baa ku dhaaranaya subxaana wa tacaala. Aaway marka qiimihii? Marka hadduu Qur'aanka noloshaada ka baxay adiga oo carruurtaadina aad rabto Qur'aan inay bartaan, se u dhici karaysaa? Haddana aad rabto carruurtaada intaad keentay dhulkan aan wada ognahay xaaladda uu yahay, oo aroortii ilaa iyo galabkii dad kaleete wax soo baraan carruurteenna, miyay suuragal noqonaysaa arrinkaas? Inaan dib u laabanno, xisaabtanno weeye. Nacam, xaaladda hadda jawiga aan ku jirno xamaasad baana gelayso, laakiin odaygii baa naga dambeeya, faleebooyinkiisuu qof walba ku suraya, dhab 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 dhab, kaniinigii ku siinayaa. Laba bir haddaa oyso, maalin saddexaad caadigaagaa tahay, Lidlkii Aldiga bacdaad ka qaadanaysaa, iska sii cab, macalish, keligaa waxba qaban kartid. Waxyigiisuu kuu akhrinayaa, zukhruf ashaytaan, zukhruf alqowl buu kugu akhrinayaa. Laakiin aawa raggii qiimaha lahay oo kelimad hadday maqlaan isbedeli jiro, noloshoodao dhan bedeli jiro? Aawa maanta? Ninkii markuu la fadhiistay Cumar wuxuu yidhi, adduunka boqorro badan baan la fadhiistay weligii, laakiin adoo kale lama fadhiisan buu yidhi. Afar eray buu yidhi oo adduunka caan ka noqotay. Afar eray buu yidhi oo adduunka caan ka noqotay. Wuxuu yidhi, xakamta, cadalta, fa aminta, fa nimta.
Yaa odhanaya? Ninkii safiirka lasoo diray wuxuu yidhi, ummaddaad hoggaan u qabatay, hoggaankaagana si sax ah, waddo sax ah baa ku shaqaysay. Muxuu ula jeedaa? Cadaalad baa samaysay. Muxuu ula jeedaa? Qur-aankii Ilaahay buu ku dhaqay Cumar radia Allahu canhu ummadda, wax kaleeta uma keenin, qawaaniin lasoo qorqoray uma keenin, gacmaha loo taagay maysan jirin. Hadduu wax rabo wuxuu leeyahay, yaa ahla Beder, yaa ahla Uxud, yaa baycata Ridwaan, ha laysu yimaado, arrintan baa timid, ha laga hadlo. Dadku u yeeraya, fiiri, waa kuwii nebiga u dhaartay, 1400 oo qof bay ahaayeen, geedka hoostiisa ugu dhaarteen oo Ilaahay qur-aanka ugu sheegay, laqad radiya Allahu cani almu'miniina id yubaayicuunaka taxta shajara. Aaway qur'aankaas iyo akrinay maanta? Walidaalika qur'aankani Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, wax walba ood ka raadisa, xaalad walba, majaal walba ood ka raadisa, hadba tan ugu fiican buu ku tusinayaa. Wa kayfa laa, see u dhici karta inuu ku tusin waayo? Wa huwa kalaamu Allahi subxaanahu wa tacaala. Allah alcaliimu alkhabiir, allatiifu alkhabiir. Khabiir magacyadiis waa alkhabiir, wax walba guntoodu og yahay subxaanahu wa tacaala. Caliim, cilmigiisa xuduud ma leh. Wa ana Allaha qad axaata bikuli shayin cilma walaa yuxiituuna bishayin min cilmihi ila bima shaa. Kayfa laa, soo kuu tusin weynaya qur'aankan? Walidaalika maanta waxaad arkaysaa ummadihii kaleeta iska daa inay qur'aanka wax ka sheegaan, waa suuragal, laakiin maanta muslimiintii baa qur'aanka wax ka sheegaysa, muslimiintii baa qur'aanka maanta wax ka sheegaysa, oo innagaan meesha fadhino ugu horeyn oo masaajidda ku jirna. Haddii nala weydiiyo qur'aanka ma lagu dhaqmi karaa, qof walba ra'yi buu ka leeyahay. Subxaana Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ha, yaa ku yidhi ra'yaa leeda adiga? Addoon soo ma ahayn? Addoon miyuu xur yahay oo sayidkiisa war ku celin karaa? Rabbigii ku lahay oo sayidkaa lahay miyaa ra'yi ka yeelan kartaa? Xagee ku taallaa qawaaniintaas? Sayidka waxaa lagu yaqaana, addoonka waxaa lagu yaqaanaa sayidkiisa inuu ateeco. Addoommo baanahna, rabbi baana leh. Hadduu rabbi sharci noo dejiyo inaan raacno, miyaa wax kale noo habboon yihiin? Wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyara. Hadduu Alla iyo rasuul gooyaan arrin, qof Ilaahay rumeeyo rag ah ama qof Ilaahay rumeeyo dumar ah, miyay u habboon tahay mase u bannaan tahay inuu khiyaar ka yeesho amarka Ilaahay uu yidhaha waa ka fiirsanayaa? Abadan ma dhici karto. Laakiin maanta heerkaasaan joognaa. Ilaahay baa yiray, laakiin buu ku leeyahay, laa ilaaha ilaa ant subxaanaka inaka. Allah yiray, adiguna ma laakiin baa odhanaysaa? Aawa istislaamkii? Aawa? Falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum huma laa yajiduu fii anfusihim xaraja mima qadayta wayusallimuu tasliiman. Nabigaa lagu yidhi sal alla alay wasalam, Ilaahay baa isku dhaaranaya, Nebi Maxamed sal slam buu ku dhaaranaya, wuxuu leeyahay rabbigaa baan ku dhaartay, laa yu'minuuna, kuwaani ma ku rumaynin, iimaan ma leh, ilaa iyo goorma? Ilaa ay kaaga yimaadaan wax walba oo noloshooda ah oo aad ka xukmiso, adiga xukunkaaga ay ku qancaan. Oo haddaad xukmiso oo gar u goyso, huma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayta, gartaa goysay inuu qofka ih gudaha ka qaba lama rabo. Rasuul lah sal ly slam baa u timid, gara isku haysataa, labaa tihiin, ma suuragal baa inaan ku idhaha adna gar baa leeda, adna gar baa leeda, tan annagana haysato wey taas suuragal miya? Adna gar inaa yeelato, kana gar uu yeesho? May. Kii gardarada la saaray miyuu qalbiga wax ku hayn karaa? Wallahi arrinkan anigu racfaan baan ka qaadanaya, ha warqad baan ka qorayaa. May. Xarajan, dhib yar hadduu qalbigaaga ku jiro, maadan rumayn, iimaan malid. Allah gooy gartan, rasuulkiisaa gooy sal lla ly slam, hadal kuma banaano. Wayusallimuu tasliiman, ay hoggaansamaan hoggaansamid dhab ah. Ilaahay baa wuxuu soo dejiyey suuradda Baqara aayaadka ugu dambeeya baa Ilahay wuxuu soo dejiyey aayadda lilaahi maa fi alsamaawaati wamaa fi alard wain tubduu maa fii anfusikum aw tukhfuuhu, iigu dara, yuxaasibkum. Cirarkan iyo dhulalkan iyo waxa ku jira yaa leh? Allah dhaha. Ma aamusantihiin?
Cirarkan iyo dhulalkan iyo waxa ku jira yaa leh? Haddaad qarisaan ama aada muujisaan waxa nafsadiina ku jira, Ilaahay waa idinku xisaabinaya. Ilaahay hee waa idinla xisaabtamaya, ama sheeg ama ha sheegin, wixii naftaada soo galaba Ilahay waa kugula xisaabtamaya. Saxaabada markii Qur'aanka loo sheego macnaha horey ka garan jireen. Nebigay u yimaadeen sala Allahu calayh wasalam, waxay yidhahdeen: yaa rasuula Allah, kullifnaa maa nutiiq. Rasuulkii Allow, waxaana lagu kalifay waxaan awoodno, salaad, soom, jihaad, wax walba waa waxaan awoodno, waa la nimid, laakiin maanta waxaana lagu kalifay waxaynaanan awoodin. Waxaan igu soo dhacdhacaya aniga awooddeeda ma lihi. Ilaahayna wuxuu leeyahay ama sheeg ama ha sheegin, wax alla wixii nafsadaada ku jiro waa lagugula xisaabtami. Nebiga sala Allahu alay slam waa carooday. Wuxuu u carooday si aan caadi ahayn buu u carooday nabiga alayh salatu slam, si daran buu u carooday calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu yidhi: ma maantaad noqoteen kuwuu Ilaahay Qur'aankiisa ku ceebeeyo, ku caayay, oo yidhaahdeen samicnaa wa casaynaa? Ila Ilaahay qolow Qur'aanka ku sheegay oo Ilaahay markuu hadlo yidhaahdo samicnaa, Allow ku maqalnay, wa casaynaa, laakiin diidnay. In badan baanan hadlayn mooyaane, kulligee inta badan saasaan dhahnaa. Aayaadka Ilahay waana hor yaalaan, kitaabka Ilahay waana hor yaallaa, hana lagu xukumaan leedahay. Adigaba gurigaaga kuma xukunta cadaaladda kitaabka, ilaan suldaan yar baa tahay, boqor yar baa tahay oo buuran oo kursi yar leh. Waxaad mas'uul ka tahay intaas cadaalad ma u samaysaa? Afarta aad dhashay islaantaada ma ku xukuntaa kitaabka Ilaahay? Nafsadaadase ma ku xukuntaa awalan qabla dalik? Waxaan u cararaynaa qolo kaleeto oo aan shaqo ku lahayn oon awooddeeda lahayn baan farta ku fiifiiqaynaa. Farta markaa saas u fiiqdo, saa markaad tidhahdo ninkaa aa rabto inaad tilmaanto, waxaad is eegtaa wax yar fikir, oo waxaad eegtaa fartan iyo fartan iyo fartan iyay tilmaamayaan. Anigu ninkaasaan ku maqanaa soo maa, laakiin 1 iyo 2 iyo 3 iyo ku maqan yihiin. Annaga dhan marka waxaa waaye fikirkeenu wuxuu ku dhammaaday cid kale un jeednaa iinteeda, laakiin adigu isuma jeedi inta iin leedahay. Mushkilo socota meeshaasay naga haysataa. Aayaddanaa soo degatay, saxaabadii waxay u yimaadeen istifsaar, inay Nebiga sal ly slam u caddeeyaan waxay aayadda ka fahmeen, laakiin Rasuulullah sal ly slam aad buu uga carooday. Ma maantaad noqoteen buu yidhi qoladaasoo kaleeto oo dhulka in nalala gooyo miyaa rabtiin? Maye, waxaad tidhaahdaan buu yidhi samicnaa wa atacnaa. Ilaahay wuu idinkula xisaabtami, ama sheega ama ha sheegina, ogolaada. Markaasay yidhahdeen samicnaa wa atacnaa yaa rasuula Allah, maqalnay waana afulinaynaa, Ilaahay hanagula xisaabtamo. Way rumeeyeen, aayada horey ka qaateen, markii loo saxayba way rumeeyeen. Innaga imise su'aala culimmada weydiinaa, sheekh halka ma la joogi karaa? Hadduu noo sheega maxaan samaynaa? Mid kaleeto fududayaa la raadinaya soo ma? Wahaakada xaqiiqda waa sidaas. Laa tas'aluu can ashyaa in tubda lakum tasu'kum wey. Ha weydiinina wax haddii la idinkaga jawaabo hadhow balaayo adiga kaa raacayso. Su'aalahayna markii la yidhaahdo hadda nin sheekh hadduu noo yimaado oo su'aalaha loo furo la yidhaahdo, maanto idil waxaan ku meereysanaynaa hal su'aalaan nafci ku jirin, su'aalba aan nafci lahayn. Sidii ninkii mataqaanaa beri la sheegay, sheekh waxaa ka tegaya baa la yidhi diyaarad, muxaadaruu jeedinayaa, su'aalna ma jirto. Dadka haddii la yidhahdo su'aal ma jirto, su'aal baa u timaada. Haddii la yidhahdo su'aalo weydiiya cashar kale ma jiro, su'aal dhan ma qabaan. Waa dabeecadda dadka. Markuu sheekha dhammaynin baa kacay, sheekh nacam, su'aal muhim jiddan. Hadda af Soomaali kuma fasiraya, waa iska fahamteen taas. Su'aal muhim jiddan maxay tahay? Su'aal waa taqaaniin, muhimna waa taqaaniin, haddaada iska dhigaynin qolo kaleeto. Inta waa Soomaali soo maa? Ha, su'aal muhiima baan qabaa buu leeyahay. Markaasuu yidhi sheekha diyaarad baa ka tegaysa, adiga cid kaleeto laakiin ma jirto. Markaasuu yidhi waxaan ku weydiinaya sheekhow, Ilaahay Qur-aanku wuxuu ku yidhi Nebi Yuusuf qisadiisa markuu ka sheekeynayay, washarawhu bithamanin baksin daraahima macduudatin. Yuusuf way iibiyeen walaalihiis, Yuusuf walaalihiis waxay ka iibiyeen boqorkii mataqaanaa Masar, waxay siisteen lacag xun oo liidato yar. Imise ahayd? Waa sheekh diyaarad ka tegaysa, hadda ogaada. Su'aal muhiim ah buu yidhi, dadku ka dhex istaagay.
Su-aashii muhiimka ahayd waxay noqotay lacagtii laga bixiyey Nebi Yuusuf imisay ahayd oo walaalihiis qaateen. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay daraahima macduudatin, lacag la tirin karo, dirham la tirin karo, fara ku tiris ah. Imise ahayd buu shiikha weydiinaya. Waa su-aasha muhiimka ahayd. Innagana su-aaleen waa noocaas. Sheekha laakiin xakiim buu ahaa, nin xakiim buu ahaa. Wuxuu yidhi wallahi garan maayo kow dheh, laakiin waxaan u malayn cadadkeeda tiradaas, lacagta tiradeeda iyo arkaanu salaati inay isla ekaayeen, tiirarka salaada ay leedahay iyo lacagti way isla ekaayeen buu yidhi. Markaasuu kii mar labaad ku celiyey su-aasha, wuxuu yidhi kam cadad arkaani salaa hadda salaada tiirarkeeda waa imisa? Salaada tiirarkeeda ma yaqaano, wuxuu rabaa lacagtii Nebi Yuusuf lagu gadan inuu ogaado. Salaadii tiirarkeeda ma yaqaano, wuxuu rabaa laakiin lacagtii Nebi Yuusuf lagu gaday inuu ogaado. Dirhamkaas noocu ahay, ma dirhamka waxaa mataqaanaa qole hebel, mase dirhamka qole hebel, ma su'aalahina waa noocaas. Aaway marka diinta, marka aawa diinta Ilaahay oo yidhi fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuuna. Maanta Ilaahay wuxuuna siiyey fursad. Waxaa idinla jooga maanta Ilaahay baa, haddaad ogtihiin haddii kaleeto, waxaa idinla jooga Ilaahay subxaana wa tacaala dhexdiina uu dhigay nin sheekh ah oo caalim, aadaabtiisa iyo aamusnaantiisa war kama haysaane. Haddaad ogaa laheedeen waad ku dhegi laheedeen. Sida qoladii la sheego Soomaaliya shiikh la'aanta ahaan jirto, nin shiikha soo maro beri inuu ka safro damcay. Markuu safri rabay bay yidhaha sheekh noo joog, asuu ka diido, waa baxaya buu yidhi. Habeenkii heshiiyey waxay dhahen sheekh hadduu naga tago waa noo dhammaatay, maxaan samaynaa? Aan dilano aan aasanay ku heshiiyeen. Sheekh jeceel baa ka keenaya, aqoon daraa hayso. Waxay yidhi haddii shiikh aan tago khalaas waxba ma haysan. Waxay ku urureen inay sheekha dishaan ay aastaan qabrigiisa, markaas ay tagaan oo iska barakeystaan. Hadda iyaga waxay naf ka raadinayaan inuu sheekh meesha u joogo. Idinkuna maanta sheekh baa idinla jooga, laakiin maxaa la yidhi mataqaanaa? Ashadu lculamaa'i, culummada kuwa ka zaahido ka fogaado ma garanaysaan? Culummada waa laga fogaadaa, dad baa ka fogaada, laakiin kuwa ugu fogaashaha badan oo ka fogaada waa kuwa ma garanaysaan? Waa jiiraanuhu, kuwa la degan oo u dhow, kuwa u dhow shiikhooda su'aalo iyo wax walbay ka faa'iidaysan karaan, weydiin maayaana. Culamo meel fog ka timid oo aan haynin bacili taqaanaa, islaanta saddex ku furtay ka warhaayay oo jooga baa sheekh waxaa lahaa sheekho siba ahaayeene wax ma jiraan. Maxaa ka weydiinaya qof dibadda ka yimid, kii xog ogaal ku ahay baa halka kuu fadhiye. Idan marka su-aashii aan dib u laabto, saxaabadii waxay yidhahdeen samicnaa wa atacnaa. Go'aanka ay qaateen baa Ilaahay ku ammaanay. Maxaa Ilaahay soo dejiyey markaas? Ilaahay wuxuu soo dejiyey aayaad ku xiga. Maxaa weeye aayaddaas? Aamana arasuulu baa ku xigto. Waxaa loo qiray iimaankaa loo qiray. Waxaa la yidhi aamana arasuulu, aayaddii Ilaahay uu ku yiray waa laydinla xisaabtami, ama sheega ama qarya wixii nafsadiina ku jiro. Aamana waxaa rumeeyey alrasuulu. Kow waxa ugu horreeye rumeeyaa waaye rasuulka alla sala allah alay wasalam, bimaa unzila ilayhi min rabbihi, aayadda iyada ah lagu soo dejiyey wuu rumeeyey. Yaa ku xiga marka? Waalmu'minuuna waa lagu cadfay, waa lagu daray, ayagana waa rumeeyeen. Kullun mu'miniinta iyo nebiga sala allah alay wasalam waxay rumeeyeen billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Waxaa loo qiray iimaankooda inuu buuxsamay. Marka maxay ku gaareen? Waa isdhiibeen, samicnaa. Idan guul oo dhan haddaan u baahan nahay, laba eray baa naga xigto. Maanta mashaakilaadka adduunka o dhan xalkeeda ma taqaaniin? Muslimiinta ahaay xalkeeda. Waa qoladii tooshka haysatay, gudcurka maraysay, godka ku dhacaysa, lugta ka jabaysa, gacanta ka jabaysa. Annaga wey ummadoo dhan iftiinkay u baahneed annagaa gacanteena ku jira. Kitaabkan Ilaahay baa gacanteena Ilaahay subxaana wa tacaala soo geliyey, annagana waa ka qadsannahay. Iskabadaa qolo kale inaan u geyne. Faaqidu shay laa yucطi, soo maa? Waxaadan adiga haysanin adoo qaawan mataqaanaa qolo kaleet wax ma siin kartaa? Adaaba qaawane. Idan waxaa adiga aadan haysan qof kale ma siin karti. Innagaaba ka qadsan, sideen qolo kale u gaarsiinaa? Qolo kale ma gaarsiin karno. Ilaahay markaa wuxuu yidhi maxay? Kullun aamana billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Intaa markii loo qiray, Ilaahay wuxuu ka sheekeeyey dhacdadii. Wa qaaluu, waa qoladee qoladan dhehaysa? Mu'miniintii wey. Wa qaaluu, mu'miniintii waxay yidhaahdeen samicnaa wa atacnaa. Waxay yidhaahdeen Ilaahu ku maqalnay.
Waana fulinaynaa amarkaaga, yeelnay, diidnay ma aha, yeelnay wey, wa atacnaa. Oo dhacdadii dhacday, mucaaradadii dhacdayne, su'aasha ka timidne, gufraanak, Ilahay ou noo dembi dhaaf. Bini aadam baanahna waa gafaynaaye, gefkiina Allow dembi dhaaf aan ku weydiisanaynaa. Ilahay muxuu soo dejiyey markaas? Wuxuu soo dejiyey inuu ka fududeeyey go'aankaas isaga ah. Markaasaa Ilahay wuxuu yidhi: laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha. Subxaana Allah, inahu alxakiimu alkhabiir. Nacam, ha xakiim wey Ilaahay subxaana wa tacaala, xikmad badane. Waa laga fududay, waxaa nafina lagama rabo waxaysan awoodin. Naftaada waxa ku soo dhacay awooddaada ma ahan, laakiin nabigaa xadiday sala allahu alayh wasalam, wuxuu yidhi qofka waxa ku soo dhacdhacayo loo qabsan maayo ilaa uu u bedelo ama ficil ama hadal. Wax baa kugu soo dhacay, maadan ku hadlin, maadan samaynin, laguma haysto. Balaaya kugu soo dhacday, hadal baa u tarjuntay, khalaas, dembi baa lagu haystaa. Ficil baa u tarjuntay, dembi baa lagu haystaa. Idan marka waxaa soo baxay, marka waxaa weeye xaqiiqdaa soo baxday, xaqiiqdaa soo baxday. Idan marka waxaa weeye diinteenan aan haysano, walaalayaal, qur'aankani waa kaa. Waxaan rabaa inaan mataqaanaa maanta saddex mashkiladood oo dunida ka taagan xallintooda qur'aanka baa inoo sheegay. Qur'aankan hadda ma soo koobi kara. Aayaddani waxaa idiin sheegay inay wax walba ururisay, wax walba, majaal walba haddaa weydiisaan Ilaahay qur'aankuu kaga jawaabay subxaana wa tacaala. Waxaa dhacday qur'aankani Ilaahay wuxuu leeyahy subxana wa tacaala, qur'aanka marka culammada ay fasirayan waxay yidhaahdeen qur'aanka awalan waxaa weeye kalaamka Ilaahay, labo Nebi Maxamed baa lagu soo dejiyey sal ly slam, saddex aqrintiisa Ilaaha lagu caabudaa, aqrintiisa Ilaahay baa lagu caabudaa oo xaraf walba waxaa lagu helaa ajir baa lagu helaa. Afar, Ilaahay subxaana wa tacaala taxaddi buu samaynaya. Taxaddi maxaa la yidhaahdaa? Taxaddi waxaa la yidhaahdaa Ilaahay wuxuu la hadlayaa dadkoo dhan, kulligiin isu taga, xitaa jinka kaashada, ha kala harina, awooddiina dhan isu geeya, waxna ha reebanina, hadda wax dib ha dhiganina. Waxaad samaysaan kulligii intaa isu tagdiin aayad qur'aana keena, suurad qur'aana keena, 10 aayadood qur'aana keena oo la mid ah, wax uun xitaa la barbar dhigi kara keena. Waa taxaddi. Ma samayn kartaan weeye? Ma ku dhacdaan? Bal ee sheekh baa wuxuu tegey mataqaanaa dhulkan ka soo bax, muslimiinta ka soo baxay baa wuxuu tegey mataqaanaa dhulalkan mataqaanaa galbeedka buu tegey. Wuxuu la kulmay nin brofesor ah oo Canadian baa la sheegay inuu ahaa, adigu Maraykankaas labada dhinac midkood u ahaa. Ninkaa brofesorka ah qur'aankuu akhriyey, laakiin qur'aanku wuxuu akhrinayey inuu ka raadiyo daldaloolo, wax uu inuu ka sheego. Shaqadooda wax kale ma ah, shaqadooda wax kale ma ah, laakiin qur'aankani waa kalaamullahi subxaana wa tacaala, qof walbuu la hadlayaa. Weliba qofka hadduu cilmi leeyahay kuma sii jiro. Cilmiga noocuu doono ha noqdo, kan xun iyo kan wanaagsan, cilmiba haddaa taqaano qur'aanka dhan buu kaala hadlayaa, waxbaa ka fahmaysaa. Laakiin haddaa cilmi laawo tahay, jaahil aad tahay, mushkiladaa meeshaasay tahay. Waayo jaahilka waxaa la yidhi laba goor buu dhintaa. Intuusan dhimashadii dhabta ahay dhimanin ka hor jirkiisuu ku dhex dhintaa, asagoo socdo, labadiisa lugood ku socdo, waa meyd socdo. Tii labaad waa u dhiman tahay, hadda ogow yaa hore usii dhintay, mar labaadna waa u dhiman tahay. Cilmiga walow haba xumaade, sixir yaa ka xun. Qoladii saaxiriinta ahay Nebi Muuse markay la kulmeen oo wax alla waxay soo bandhigeen, xargihii waxay dhan firdhiyeen oo Nebi Muuse xataa uu ka baqday, waxaa la yidhi: laa takhaf innaka anta alaclaa, warkan wax baa ka dambay doona, adaana sare mari doone. Alqi maa fii yamiinika, gacantaada midigta waxa ku jiro. Ul buu iska wataa. Usha markii la weydiiye xitaa wuu warramay, wuxuu yidhi: usha maxaa ku samaysaa? Hiya casaaya atawaka'u. Wuxuu yidhi: waa usheeda, waan cuskadaa xoolaha markaan daajinayo arigana, geedahan ugu soo xoogaa hoos ugu soo dhawaa si ay u cunaan, arrimo kalena waa ku qabsadaayo, tuug iyo waxaday mataqaanaa laalaab ka soo baxaanne juq waa taqaani soo maa. Dee usha wuxuu u wata ninka waa shaquu ku qabsanaya haddii lasoo weeraro wey. Waliya fiiha ma'aaribu ukhraa, dan kalena waa ka leeyaa buu yidhi. Usha intaas u haysan jiray. Markaasaa li usha tuur. Ushi buu tuura, wax alla waxay xooreen oo dhan baaba ushi baa liqday. Markay liqdayna Ushay sidii bay ku laabatay, waa iska soo qabsay. Saaxiriintii maxay garteen marka? Waxay ayaga yaqiineen aqoontooda iyo Muuse ulow wato in wax laisbarbar dhigi kara aysan ahayn, awood ka baxsan ay tahay hawshan. Hadalba maysan keenin, xataa maysan odhan war ku soo celi bahasha mar labaad, dib ugu soo celi, kaamaradaa lagu soo celi. May, horay ka sujuudeen. Fa ulqiya asaxaratu sujadan. Maxaa gaarsiiyey marka mataqaanaa? Subaxii gaalay ahaayeen, kaafiriin billaah, bal ee waxay ku joogeen meesha ay ku soo xaadireen baqbaqdooda. Boqorka intay u tageen waxay dhaheen warna si haddaan guulaysanno maxaan leenahay? Boqorkana hadalka meesha ugu dambeeya uga soo qabtay wuxuu yidhi innakum idan la min almuqarabiin. Hadda boqorka hadduu ku yidhahda dhinacaygaa fadhiisanaysaa, khalaas, hadal kuuma harsano. Idinka wuxuu yidhi hadal male maanta ninkan haddaaba u dhammaysaan halkan iyo halkan iga fadhiisanaysaan, labada dhinac baa kala safanaysaan. Ti sharafta ugu dambaysay gaareen. Boqorka dhinaciisa inaad fadhiisato wax ka dambeeya male dunida, haddaadaba kursiga boqorka ku fadhiisanin, laakiin qoortaada ku dhaafaysa kursigaada isku aado, soo ma? Ha, kaasi qoortaa ka horeysa, laakiin dhinaciisa waa iska fadhiisan kartaa. Saasay ku yimaadeen subaxii, gaalnimadaasay ku yimaadeen. Galabkiina sujuud bay la dhaceen. Handadaadii Fircoonna waxay yidhaahdeen waxaa samay karta samey. Ilaan wuxuu yidhi ma waxaa rumayseen anoon amar idin siin, xataa idin ogolaanin, maxay ii weydii weyseen? Waxay dhaheen maxaq haddii la ogaado qof la weydiiyaa. Khalaas, warka meeshaas ku dhammaaday. Sheekadii adii ku soo laabtay, ninkii Maraykanka ahaa buuggii Qur-aankuu furay, isaga buug buu u haystaa inuu aqriyo. Wuxuu aqriyey chapter 1, suuraddii koowaad buu aqriyey. Waa suuraddee? Suurat Alfaatixa. Wuu dhameeyey. Suuraddii labaad buu akhriyey. Waa suuraddee? Waa Baqara. Magaceeda waa maxay? Waa lo. Magacaaba yaab leh. Tii koowaad waxay ahayd furitaan, tii labaad waa suuradda lo'da. Ciwaankeedaba chapterka waxaa ku qoran. Annaga waa waxba Qur-aanka waa un hadiyad, maxaa la hidde iyo dhaqan baa un leenaa maanta, wax un ba iska sheeganaa, laakiin Qur-aankii innaga xijaaban mastuuran baa noo dhexeeya. Ilaahay inta u naxariista waa gaar, laakiin wax naga dhexeeyo xiriir ah, xitaa magacyada Qur-aanka haddii lagu weydiiyo suuradda waxaa ku jirta mataqaanaa Qur-aanka oo lagu yidhahdo shimbiraha ka hadleys ama shimbir magacaas le ka hadleys, ama waxaa ku jiro mataqaanaa suuradda maroodiga, waryaa Qur-aanka waxaa ka sheeginaa leedahay, maba ogidbo Qur-aanka waxaa ka sheeginaa leedahay, afkaagaa ku darsan. Haddii lu yidhahdo suuradda maroodiga mataqaanaa, ma Ilaahay intaa wax dhan soo dhamaysa adduunyada, maa suuradihii Qur-aanka Ilahay kaa fakala-yina leedahay? Ilaa waxaa kala ilaalinaysaa Qur'aan iyo maroodigaa kala ilaalinaysaa. Meeshaasaan ka maraynaa de ajnabi baan ka nahna, soo ma? Xiriir ba lama lihin Qur'aanka. See ku ogaanay marka haddaad xiriir la lahayn? Waxaan rabnaa marka culummada alkhayr Allah siiye, mu'tamarkii shanaad bay ka hadlayaan. Shanaad soo ma? Dowladii shanaad soo ma? Wax dhabarkay ku qoran shanaad wey. Qur-aankay rabaa in laga hadlo. Qur-aankii 5 sano in la dhammeeyay ahayd Qur-aanka, oo tafsiirkiisa la dhammeeyo, oo wax alla wixii la xiriira la dhammeeyo, oo ummad wada toosan ay ka soo baxdo. Dowladdii shanaad baa la rabaa hadda iyo Qur'aan in laga hadlo. Hata laftirkeeda in la isweydiiya u baahan tahay. Xagee la jiray 5 sano ka hor? Waa la jooga dhah, ma maqneedeen? Waa la jooga. Hadda shantii sano dhammaatay, haddana shan kale iyadoo dhammaatay halka isugu imaan doonaayo weli Qur'aan laga hadlayo. Ogaada weli oo aayad haddii lagu weydiiyino aad dhees difaacayso, dhees Qur'aanka Ilaahi subxaana wa tacaala ha ka sheegin suurad subax la yidhaahda iyo suurad habeen la yidhaahda iyo suurad waxaa la yidhaha mataqaanaa quraanshada iyo waxaas. Qur-aanka Ilahay kuma sheegin. Kalaamullaahi waay jala jalaaluhu. Weyneyn bay kaa tahay adiga, laakiin warba kama haysid Ilaahi subxaana wa tacala inuu ku hadlay arrimahaas. Ninkii markuu suuradda labaad furay wuxuu akhriyey alif laam miim dalika alkitaabu laa rayba fiih. Ninkan waa brofesor, wax buu soo aqriyay fara badan, run iyo been waxay noqotaba. Maxaa dhacay marka? Markuu aayadda koowaad akhriyay alif laam miim, aayadda labaad dalika alkitaabu laa rayba fiih, macnaheeda waxay tahay kitaabka kan wax qalada ku arki maysid, wax shaki geli kara ama iska hor imaan kara ama si uun isu diidan ma arki doontid. Ninkan wuxuu yaqaanaa bugaagu isaga qoray, bugaag badan u akhriyey. Waxuu ka akhriyaa horudhaca ugu horeeyo ninka qoray wuxuu ku qoraa erayada koowaad, wuxuu leeyahay codsi: haddii aa buuggeyga ku aragto wax uun qalad ah, Waxaan kaa codsanayaa inaad saxdo ama ila soo xidhiirto ama si ka yeesho. Buug walba saas weeye, laakiin kitaabkan wuxuu ka bilaababo kitaabkan qalad kuma jiro. Wuxuu yidhi haddayba ii taallaa, jaanisama hele. Bilowgii sooma odhan haa, xagga dambaa ka soo saaraya. Ilaan wuxuu is yiraba meeshaanaaba kitaabka ka geli kartaa, laakiin meeshii baa laga raacay, isagaa laga raacay. Markuu kitaabka dhameeyeen, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu anna Maxamed rasuullah buu yidhi. Maxaa yeele muxuu raadinayay? Yaa wax uun isdiidan waa ka waayey. Wuxuu yidhi waxaan qirayaa buu yidhi kitaabka. Haddana wuxuu soo maray isu taga jin iyo insi iyo wax alla waxaa tihiine, waxna ha reebanine, wax uun 10 aayadba Allah ka dhige. Suurad qur'aan ah waa imise aayadood? Tan ugu yar anaaba idin tuso, iska dhah, 3 aayadood wey, soo ma? Ha, 3 aayadood xitaa keena, 10 waa badan tahay, lama keeni karo. Idan marka adduunka waxaan u haynaa wuxuu u baahnaa, annaga waxaan haynaa xaajadooda, waxay u baahnaayeen adduunka oo dhan annagaa hayno, iyaga waxba nooma haayaan. Laakiin innagaa bukhalaan ahnoo nafsaddeenaan ka bakhiilnay, nafsaddeena cafan, iyaga waa ka bakhiilnay, nafsadeennana waa ka shaxiixnay. Bakhiil iyo shaxiix ma kala taqaaniin? Bakhiil iyo shaxiix waa laba kala daran. Bakhiil waa wada naqaanaayo, bakhiil isaga wax ma bixiyaa? Wax ma bixiyo, wax ma dhiibo. Yaa ka daran ma taqaanaan bakhiil? Shaxiix baa ka sii daran. Shaxiix waxaa weeye isaga bakhiil walaaluu leeyahay, wax ma bixiyo, laakiin hadduu arko cid wax bixinayso waa xanuunsanayaa, jirkaa damqanayo. Qof wax bixinayso hadduu arko jirkaa xanuunaya. Maxaa ku dhacay? Wuxuu moodaa waxa la bixinayo in isaga laga qaado, xitaa qof bixinaysaa dhibayso. Innaga waxaan qur'aanka ka maraynaa booska aan ka joogno waxaa weeye nafsaddeena horta waxaan ku nahnay shaxiixiin baan ku nahnay, oo nafsaddeena waaba ka dahirnay oo waa ka daahirinay, waa u diidnay inuu qur'aanka iyo nafsaddeena isu yimaadaan. Waa xaqiiqda haddii la sheego, waayo gurigaaga hadda ku laabo qur'aanka meeshuu kaga jiro, billahi calayka fiiri qur'aanka meeshuu kaga jiro. Rasuulullahi Moxamed sala allahu alayh wasalam iyo saxaabadiisana waxaan soo aragnay siday qur'aanka markay akhrinayaan ilaahay ugu tadaruci jireen, siday u ooyi jireen, iyo qiimaha qur'aanka markay fahmeen ee noloshooda o dhan ugu dabaqeen, heerkay gaareenna waa soo aragnay. Kama sheekey karno kulligood, laakiin waxaan rabnaa mithaal inaan tagno. Waxaan kusoo qatimayaa nusaca iyo harsan 3 mas'alo oo dunida maanta dhibaatooyinka haysta ah xallintooda annagana haysta. Annaga kama hadlaya adduunkan kale shaqa kuma lihi, muslimiin haddaan nahnay taanada waxaana haysta su'aal ah. Kow, dhibaatada ugu horeysa oona haysata waxay tahay dadka u nisbo sheegtay haddaan nahno muslimiin oo islaamka u nisbo sheegtay haddaan nahnay, maanta muslimiinta awood may leeyihiin mase waa ducafaa? Ducafaa nahna soo ma? Adduunyada meeshaan tagno tiro iyo tayo labada waa ku liidanaa, soo ma? Labada waa ku liidanaa. Ayib, arrintaasi maxaa xal u ah marka? Arrintaasi hal shay baa xal u ah, mid labaad ma lahan. Hal shay baa xal u ah. Inaad daciif tahay oo tabar daran tahay oo tiro yar tahay, xalkeeda daawadeeda waa hal shay oo mid labaad aan lahayn. Muxuu yahay marka daawadeeda? Daawadeeda wuxuu yahay oo qura inaan Ilaahay subxaana wa tacaala towxiidkiisa qabsanno. Towxiidka Ilaahay inaan qabsanno. Towxiidka muxuu yahay? Yaa ii sheegi karo? Ma towxiidka hadda laysu sheegayaa? Towxiidka muxuu yahay? Kalimatu laa ilaha illa Allah, soo maa? Xarigii Ilaahay oo dhab ah inaan qabsanno. Laa ilaaha ila allahu macnaheeda iyo muqtadaheeda haddaan qabsanno, daciiftinimo waa ka baxnay. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu leeyahay wa kalimatullaahi. Billaahi calaykum, yaa sara maraya? Kelimadii Ilaahay maa sara marayso mase kelimatulkufri yaa sara marayso? Ii jawaab. Anigu markaan hadlaya inaa ii jawaabtaan aan jeclaa. Tii Ilaahay baa wa kalimatullaahi. Idan xal kale male, xarigii Ilaahay oon dhab u qabsanno, qur-aankii Ilaahay oon baranno xuruufihiisa, xuduudihiisa, tadabburkiisa, oon u adeegsanno qur'aanka wuxuuna amrayo na tusinayo. Qur-aanka muxuuna tusinayaa? Haddaan baahan nahay oon u baahan nahay mataqaanaa wax uun Ilahay inaan weydiisano. Idaa sa'alta fas'al illaah wa ida istacanta fastacin billaah. Adduunyadoo dhan hadday isu tagdo aysan kala harin kulligeed, ay doonayaan inay ama wax ku taraan ama dhib kuu geystaan, ma samayn karaan ilaa wuxuu Alleh Qoray mooyaane. Idan waa la laabna buuggaas. Haddaan intaa aaminno, buuggaas waa naga laabmay. Towxiidka Ilaahay haddaan qirno oon dhab u qirno oon qabsanno xarigii Ilaahay, baryadana aan Ilaahay ula jeesanno, xalkeena waa la helay. Waxaan ku tusinayaa marka tusaale, ilan qofka wuxuu ku qancaa inta badan tusaale. Tusaalaha marka muxuu yahay? Tusaalaha caddaynaya waxaa ka mid ah Nabigeena sala Allahu calayh wasalam isagoo jooga Madiina, dowlad yarna aasaasay, dowladdiisana ay cusub tahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ciidamaduu haysto iska daayee, rag iyo dumar iyo waxaa rumeeyoo dhan haddii laisku daro, inta gaashaanka qaadi kartay, inta aan qaadi karinba, tiradooda ay tahay 3000. Waa dumar, caruur, rag, wax waa weyn, wax jiran, kulli isku dar, inta xooga leh kulligood waa imisa? Waa 3000. Iyagoo meeshaa jooga ayaa waxaa u yimid ciidamadii adduunyada oo huwan ah oo isa soo urursaday. Isbahaysi baa u yimid, isbahaysi aanan cidna ka maqnayn, oo weliba isbahaysigaas xaggee waxa weeye dibadda iyo guduhu ka yimid. Dibadda waxaa ka yimid huwan, gudahana qolo uu Nebiga sala Allahu alayh wasalam ballan la galay oo heshiis la qortay oo dowladdiisa mucaahado ka dhexayso oo warqado la kala saxiixday baa ballantii jebisay oo qoladii kale la safatay. Waxayna degan yihiin magaaladii Nabiga sal ly slam, dhinac ka degan yihiin. Maxay sameeyeen marka? Huwantii way timid, magaaladoo dhan oo baa la geliyey. Magaaladoo dhan maxaa lagu sameeyey? Waa la daboolay magaaladoo dhan. Yaa yimid? Ciidamada yimid waa maxay? Rag keliya weeye oo kulligood gaashaanqaad ah. Tiradooda waa imisa? Waa 10,000. Gudaha yaa ku jira? 3000 oo cid walba leh, caruur, haween iyo qof weyn iyo qof jiran iyo inta gaashaan qaadi karto, kulli waa isku dhex jiraan. Gudahana yaa ku jira oo qoladaas la safan? Qolo kaleeto Nebiga sal Alla alay slam ballan kula jirtay. Muslimiinta marka xaaladdaas markaa u fiiriso, daciifiin miya mase awooday leeyihiin? Sawirka haddaan ku hadalno quwat lmantiq, awoodda codkeeda markaan ku hadalno, sawirka kuu soo baxaya muxuu yahay? Khalaas, waa dhammaatay. 3000 waxaaba ka sii daran munaafiqiin baa ku jirto. Munaafiqiin hadda safka hore ku dukanayso, safka hore ku dukanayso, Nebiga sal ly slam garabka ku hayso ama ku xigtaba baa joogta. Intaasoo dhibaato ah iyagoo ku jiraan, Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu ku badbaadiyey muslimiinta? Sawirka Ilahayna siinaya subxaana wa tacaala, wuxuu Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu idkuruu nicmat Allahi calaykum id jaa'atkum junuudun faarsalnaa calayhim riixan wajunuuda lam tarawha wa kana Allahu bima yacmaluuna basiira. Id jaa'uukum, igu dara, id jaa'uukum min fawqikum wa min asfala minkum waid zaagat alabsaar wabalagat alquluubu alxanaajira watadunnuuna biallahi addunuuna. Sawirka Ilaahay ka bixiyey iyo tacbiirka Ilaahay saaray baa wuxuu ku tusinayaa heerka ay marayeen Nebi Moxamed sal ly slam iyo saxaabadiisa muslimiinta la nooleed. Ilaahay baa wuxuu leeyahay: xusuusta nimcadii Ilaahay idiin galay, galladii Ilaahay idiin galay, goortay idin yimideen ciidamadii huwanka ahay, korna idinkaga yimideen, hoostana qoladii kaleeta ay ka soo baxeen, oo waxaad gaarteen qalbiyadiina inay intay soo baxaan idin galaan halkaas kalxamaa idin galaan, xanaajirta kalxamaha. Wadnihii baa soo baxay. Markaasuu maxaa loola jeedaa? Wadnaha markuu halkan soo galo maxaa loola jeedaa? Cabsidaa xadka dhaaftay oo 10,000 oo ciidamo ah oo kulligood fallaar isla soo tuuray. Fallaarta waxay u soo dhacaysaa sida roob oo kaleeto. Magaaladiina hadda waxay ku jirtaa hoostan. Xitaa qofkii doona inuu xaajo soo guto dibadda aado, nafsadiisu mataqaan inuu soo laabana in kaleeto ma oga. Rasuulullahi Moxamed sala Allahu alayh wasalam iyo saxaabadiisana god bay qodanayaan oo magaalada afkeeda ka qodanayaan si ay qoladan huwanka u soo gelin magaalada. Dhinaca magaalada inteeda kale waxaa ku wareegsan buuro.
Halkan baa laga soo galaa, halkiina waxay qodeen god aad u weyn. Godkii baa marka iyadoo la qodaya waxa saxaabadii qabsaday dhagax weyn oo ay dhan walba hadday sameeyeen waxba ka qaban waayeen. Nabigaa loo yeeray calayhi salaatu wasalaam, wuxuu qaatay dubbihiisii weynaay, dhagaxii buu ku dhuftay. Markaasaa waxaa ka duulay ilays. Markaasuu saxaabadii wuxuu yidhi, waxaa la itusay inaad qabsan doontaan daarihii cadcadaayo boqortooyadii qoladaas mataqaanaa idinka xukumi doontaan. Mar kale u celiyey, waxaa la itusay buu yidhi qoladii kaleeto labadii adduunyada berigaa ka jirto naati iyo waarse matalayay, ayagana guryahooda inaad qabsan doontaan. Yaa jooga marka meesha hadalkaa dhegaysanaya? Munaafiqiin. Munaafiqiintii marka hooste isu hadalka isugu dhigay, waxay dhaheen, annagana qofkii kaadi taga oo dantiisa soo gudanaya baa wadnuhu afka soo gelaya, isna wuxuu noogu bishaaraynayaa maxay? Inaan qabsan doono daarihi guriga caddaa. Guriga cad wuu jira berigaas, ma ogtihiin guri cad inuu jiro? Magacaasaan ka hadlaa weliba guriga cad la dhahayo. Berigaa guri cad baa jiray. Yaa lahaa? Qoladee lahayd ma taqaanaan? Faris baa lahayd, Romaanka xataa ma lahayn. Guri cad bay lahaayeen. Ha, guriga cad baa qabsanaysaan buu leeyahay nabiga calayh isalaatu wasalaam. Marka haddaan idin idhahdo maanta White House-kaa qabsanaysaan, albaabkaa iska fiirinaysaan, sheekhi miyuu waashaa leedihiin? Waa loo soo socdaa. Haddaan idin idhahdo White House-ka idinkaa ka talin doono, laakiin bishard inaad la timaadaan halkaas shardi. Maxay tahay? Towxiidka Ilaahay dhab inaan u qabsanno oon ka run sheegno. Waxaa qabsatay inaad dhab u qabsata keliya. Ilahay wuxuu lehy subxaana wa tacaala, faqad istamsaka bilcurwati lwusqaa la nfisaama laha. Laba shardi wey. Haddaad ka tagdo, faman yakfur biاlطaaguuti wa yu'min billaahi, labadaas waa. Towxiidka wuxuu leeyahay laba tiir. Towxiidka muxuu leeyahay? Laba tiir. Towxiidku waa laa ilaha ila Allah, waxay leedahay laba tiir. Tiirka koowaad muxuu yahay? Diidmo. Diidmo maxaa la diidayaa? War waa gaaloobid, waa ku gaaloobeynaa. Waxaan ku gaaloobaynaa oon diidaynaa oon inkiraynaa oon ka tegaynaa oon nacaynaa oon la diriraynaa wax alla wixii Ilaahay ka soo haray oo cibaado la siiyo. Wixii Ilaahay ka soo haray oo cibaado la siiyo o dhan waa diidaynaa. Daaquud baa la yidhahdaa. Wax alla wixii daaquud la yidhaahdo waa maa cubida min duuni illah. Wixii alla ka soo haroo la caabudo gebigoodba waa ka tegaynaa, bal ee waa ku gaaloobaynaa. Shardi waayo inaad hormariso inaad ka tagdo waxa xunoo dhan oo Ilaahay ka soo haray. Dabadeed wa yu'min billaahi, markaas alla rumaynaynaa. Innagase maxaan wadanaa mataqaanaa? Cagsiga. Allah aan ka bilaabaynaa, kadamba waxaan tegaynaa laa ilaahaan tegaynaa. Taa lama aqbalayo. Inaad Ilaahay rumayso oo tidhahdo ilaahyo kale ma jiraan, may. Waxaa ka bilaabaysaa ilaahyo kale ma jiraan oo xaq lagu caabudo. Kadib waxaa odhanaysaa Allah mooyaane. Waa sida tusaale haddaan idin siiyo, qof hurdo ka soo toosay ee afkiisii doorsoomay, cunto hadduu cuno bal ka warran macaankeeda, ma u dhadhamaysaa? Ma u dhadhamayso. Laakiin hadduu afka intuu nadiifiyo, dhaqo, meero, si fiican u cadaysado, wax alla wuxuu cuno maxay u noqonayaan? Ayaan la hadlayaa anigu dadkan mase weligiin qof idinla hadasha idiinma imaan, wax lee laydin sheegi jira. Sababtaa idin iri waa idinla hadlaya, ii jawaaba, ii jawaaba. Yaa waa u dhadhamaysaa soo maa? Waa u dhadhamaysaa, nacam, way kuu dhadhamaysaa. Haddii marka waxaa weye, maxaa keena inay cuntada kuu dhadhanto? Dee wixii wasaqda ahay oo dhan baa daadisay. Wahaakadaa adigoo weli wata ilaah yare, ilaahyo yaryaroo fara badan wata oo Allaha weyn ka soo haray ood rabto inaad farqaha ku wadato, haddana see suuragal kugu noqonaysaa mataqaanaa inaad mataqaanaa Ilaahay rumayso? Suuragal ma ah. Marka waa in laga soo tagaa marka waxa xun oo dhan, waxa xun oo dhan. Walidaalika waxaa ka mid ah ilaahyada yaryar ee dadka ay haystaan muslimiinta maanta oo mushkilada ugu weyn oo xariga alle aysan gedigood wada qabsan karin, waxaa la yidhaahdo cunsurinimada, casabiyadda, qowmiyadda. Waxaasoo dhan waxa weeye waa ilaahyo yaryar. Nebigeennana sala Allahu aleyh wasalam kulligood wuu reebay, waayo waxa weeye raabidka isku xiri lahay muslimiinta Caa'iqa hor yaalla wey. Caa'iq maxaa la dhahaa? Derbi celinaya. In muslimiinta mid noqdaan maxaa diidaya maanta? Wax kaloo diidaya male, ilaa waxaa diidaya arrimahaas aan sheegay. Casabiyad. Annaga waxaan nahnay Soomaali, maca salaama. Dhinac nin ani yidhi maxaa tidhahdeen idigaa maa weliba maxaa dhahdaan? Nin ani yidhi hee te khalaas, haddaad tiri annaga waxaana la yidhaha Soomaali, ummadda kaleeto waa iska reebta, cid kaleeto aa soo raacaysa ma jirto. Ha idan laakiin waxay ahayd mabda'eena inaan dhammaanteen ku walaalowna maxay? Laa ilaaha ila allah. Marka ma laha laa ilaha ila allah xuduud ma lahan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wakhtigiisay dhacday. Waxaa dhacday laba nin ayaa isqabsaday. Nin baa nin dharbaxsho ku qaaday, nin baa nin kale dharbaxsho ku qaaday. Ninka dharbaxshada dadku ku qaadaya waa nin muhaajiriin ah. Muhaajiriin waa taqaanaa soo maa? Waa qoladii Maka ka timidoo Madiine timid wey. Ninka lagu qaadanaya waa ayo? Ansaar waay. Markaasuu ninkii ansaarta ahay qayliyo, asuu yidhi yaa lal ansaar. Waa tolkiisii reer Oos iyo reer Khasraj wey, reer Madiinooy waay, hoosta laiska geliye. Si kale haddaan u dhigo oo tafsiir kala saaro, waxaa weeye waxaan annaga haysanno tabtaan ku jirno wey. Yaa lal ansaar buu yidhi, kor buu u dhawaaqay. Kii kale markuu arkay ninkan inuu tolkiisa aaday, asagana wuxuu yidhi yaa lalmuhaajiriin. Asna muxuu aaday? Yaa lalmuhaajiriin. Nebiga sal lla ly slam baa maqlay dhawaqi. Markaasuu yidhi maxay tahay? Markaasaa loo sheegay dhacdo dhacday, wixii dhacay baa loo sheegay. Markaasuu wuxuu yidhi nabig alay slat salaam, awa bidacwa aljaahiliyati wa ana bayna adhurikum? Ma hadda u laabanaysaan wuxuu Ilaahay idinka soo saaray oo isu habar wacanaysaan weli anu idin dhex joogo? Dacuuhaa fa innahaa muntina. Wuxuu yidhi iska daaya, ka taga, ka hara, maxaa yeelay waa qurun buu yidhi. Qurunka wax la tilmaamo waxa ugu xun wey. Natin haddii lagu dhaho waa wasakh, qurun wey, ka fogow. Bilaahi calayka, haddaan kuu dhiibo qumaamad aan ku dhaho sariirtaada dhigama dhiganaysaa? Ii jawaaba, idinkaa idinla hadlayaay. Waxa bini aadamka musqusha ku soo reebo haddii bacinta lagaaga buuxi lagu yidhahdo firaash ka dhigo, ma qaadanaysaa? Te waxaan haysanno waa waxaas iyo wax ka daran oo ummaddii maanta aan uga harnay kheyrkeena waxa dhibaatadana haysato. Walidaalika qofka xur ma noqonayo, addoon dhab ahna ma noqonayo ilaa uu ka soo furfurmo waxaas. Marka waa caa'iqa labaad oo na haysto oo ummadda muslimiinta ah majdigooda iyo sharaftooda uu ku soo laaban lahay. Walidaalika qur'aankan wuxuuna tusinayaa oo nagu hanuuninayaa midnimada muslimiinta ah waxay ku imaan kartaa iyadoo laga tago waxyaabaha hortaagan oo dhan, cawaa'iqdaas faraha badan leh oo ah sheegashada, ama mataqaanaa gobol sheego ama dal sheego ama magac dhalasho sheego, waxaasoo dhan waa harayaan. Waxaa la rabaa in la noqdo sidii raggii mataqaanaa diinta dhabta u rumeeyey markay qolo qolo sheegatay yidhaahdo aniga abilislaamu laa aba li siwaahu, aniga aabbahay islaam weeye, oday kalena mali. Macnaheedana ma ahan haddaan aniga maanta gabarkaa soo doonto ama aad iga soo doonato inaan ku idhaahdo haye yaa tahay hadal, sheekh maxay tahay adaaba dhahay halayska dhaafe, ma iweydiinaysaa? May, laba kala waay. Inaan ku weydiiyo ciddaad tahay oon gabar kugu siiyo ama kugu diido waa wax bannaan wey. Laakiin waxaa la diidan yaha waxay tahay in laysku laayo, in laysku dilo, in laysku necbaado, in lagu kala haro, in laysku kala macnaha arrimahaas waa wax la diidaya. Laakiin in litacaarafuu ciddaad adiga tahay aan ku garto oo idhahdo gabadheeda reer hebel baa iga guursadeen, haadaa Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku qoro waay. Qof inkiri karaana ma jiro. Maxaa yeele Ilahay muxuu leeyahy subxana wa tacaala wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Arrinka marka inta loogu talagala intaas weeye. Mas'alada labaad oo u baahan xallinta oo islaamka uu xalliyey 1400 oo sano ka hor, innagana maanta aan xal u la'nahay. Muslimiinta waxa dacfigooda soo muujiyey waxay ahayd oo hadda ay o'da ugu jiraan oo maanta qofkii la rabo la leeyahay mataqaana adiga soo maaha waa lagu alifa, iska daaba gaalada, iska daa gaalada, waaba la gartaybo qiilkooda iyo waxooda waaba la gartay oo sifadoodaa la yaqaanaa. Maxaa yeelay gaal iyo muslimaa kala tihiin. Laakiin kii dadka kugu dhawaayo Hadda mid fog ma ka hadlayna, kan dadka kugu dhow haddaa isqabataan, qolada kale u tega, wuxuu leeyahay ninkan Alqaacida waay. Asaga dan kaleeta male, wuxuu rabaa bes adiga inuu dhib ku gaarsiiyo. Xamaasadii iyo ciilkii caraduu qabay dhankaasay ka riday. Yani waxa maxaan ka hadlaynaa marka? Annagana waxaan rabnaa muslimiinta awooddooda inaan soo celino, xooggooda inaan soo celino, waayo ummadda hadday mid noqoto guusha way helayaan. Haddii laakiin kala qobqoban yihiin, weligood waa la xukumayaa, siduu nabiga sal ly slam ama xikmadahoo dhanba ayna tusinayaan, oo kulligiin aa wada taqaanaan. Odaygii odayaashaa dhanka iga fadhiyo, odaygii ilmihiisii faraha badnaay rabay inuu tusiyo awooddooda inay ku jirto inay mid ahaadaan, kala tagoodana ay tahay baaba'a, muxuu sameeyey?
Ula
Yaa ii sheeg.
ulu u keenay.
Haye
Markaas buu mid mid buu u siiyey, wuxuu yidhi tegi.
haye
Markii mid kasta mid u siiyo uu jabiyey, wuxuu yidhi isku xiro, isku duuba.
haye
Markii saa la isugu sameeyey buu mid u dhiibay, yidhi haye.
haye,
Saan wuu jebin waay.
asaaba jabi gaara dheh. Haye,
Markaas buu yidhi haddii aad sidaas isugu tiirsanaataan waxaa ahaanaysaan saas, haddii xabad xabad aad noqotaanna dee waxaa laydin jebinayaa sidaas.
Hadda ma la odhan karaa marka khayr Allah ku siiye hadalkaasi, yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluuna, sooma waxna haysto waxaas aan sheegayno wada ognahay oo kulligeen hadda aan maqalnay, dee maxaan u sheegaynaa haddaanan samaynayn? Oo odayga hadalkiisa u soo qaadanaynaa, dee odaygaas waaba la gartay oo wuxuu ka hadlayay wax la yaqiin. Innaga inaan macnihii sheegno oo maanta oon idhahna haye samicnaa wa atacnaa, maa ku xigto hadalka walaa magacaha Cabdi wax ku dar. Haa, khayr Allah ku siiye Cabdidaahir, walaalkay magaca Cabdidaahir hadalkuu sheegay haddaynaan yeelaynin waxaan noqonaynaa qoladii tira samicnaa
Si kale baa loo qaatay sheekh, waxaa loo qaatay ninkan iyo xaruurtiisa bes, laakiin wax ka badan.
ma dhaafsiisano. Isaga xikmada uu ka lahay wuxuu ahaa wuxuu tusinayey intii ma taqaannaa, laakiin xikmada sideeda waxaa la dhahaa alxikmatu daallatu lmu'min. Xikmadaba sideeda, xikmada waa maxaa la yidhaha daallada maxay ahayd af Soomaaliga? Baadi, mu'minka baadidiisa wey. Adiga xoolo aad laheedood garanaysa, hadda kan anaa leh soomaa la imid waan waaye, waxaan ku arkay albaabka kabaha meesha yaalla asagoo yaalla, maxaan odhanayaa? Yaa lehey ma odhanayaa? Anaa iskale waaba garanaya, waa magaciisaan garanaya, cid iga xigta marka ma jirto, waa xoolahayga aad heshay. Xikmaduna waa sidaasoo qofka xikmada meeshuu ka helo, Shiina haddaa xikmad ka hesho adaa iskale, fa anta awlaa, cid kaaga mudnaa ma jirto. Walidaalika waxaan ku soo khatimayaa walaalayaalow, waxaan ognahay baan isu sheegaynaa, laakiin waxaa naga maqan waxa la yidhaahdo inaan wixii camaliyan u fulinno. Walidaalika aayadda maanta loogu talagalay muxaadarada, ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam, waxayna tusinaysaa wax alla wixii qur'aanka ku yimid oo dhan intaasay ku soo ururtay. Ilaan qur'aankani wuxuu ku tusinayaa wax walba. Wax walba maxay tahay? Meesha rag baa jooga, dumar miyaa imaqlaya? Yaa hadhow waxaan ka cabsanaya dhib inay idiin timaado, waxaan su-aashaas idiin weydiiyey. Anugu waa yeelkadii dhib iguma hayso, laakiin idinkaa idiin baqayaa. Waa khayr Allah ku siiye. Waxaan idiin sheegayaa ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Qur'aankani wuxuu ku tusinayaa mar walba xaalad walba xaaladda ugu wanaagsan. Waxaa ka mid ah raggu inay guurka badiyaan, ragga inahee guurka badiyaan. Maxaa yeelay Allah subxaanah wa tacaala oo ah callaamu lguyuub alcaliimu alkhabiir ah baa Ilaahay subxaanah wa tacaala ku hadlay, qur'aankiisana ku qoray. Ilaahay ma kula taha hadal inuu odhanayo bilaa xikma uu odhanayo? Abadan. Walidaalika marka in laga gaabiyo mas'aladaasi iyada qudheeda waxay leedahay dhibaatadeeda. Dunida markaa saa u marnay adduunka maanta waa lagu dhammaaday, waa lagu baaba'ay. Haddaanana qoyska Soomaaliyeed waa la baaba'ay, meel xun baa la gaaray. Hadda qolaaba rabtaba inay tiro lenagu qaadataba, qola jaar nala ah dhulkiioo dhanba waa ku faafeen.
Ayagoo wada shaqaalo, ayagoo nooc walbay wada galeen. Maalin dambena hadda waxayba qaadan doonaa teesarayaalka tiraana lagu qaadan doonaa. Laakiin see uga badbaadi karnaa? Ya waa aamusantihiin, baqdin inay idinku jirto hore idinkuguma sheegin aniga. Ya guurka in la badiyo wey, laakiin guurka haddaa badinaysaa halka kuma badin kartaan, waa idin ogahay. Maxay dan qasbaysaa marka? Ya aan laabana, xisaabta kuma jirtee. Ha aan laaban, cala alaqal haddii aayaad wax idin kici waayeen walba guurka ku laabta, si aad guurka niyaddaas u badisaan oo muslimiinta aad u badisaan oo khayrka aad u badisaan. Gabdhahana anaa la hadli doono, tacadud sawjaad baan kala hadlaya. Gabdhaha waan hubaa haddaan aayaadka u sheeg waa iska wada ooynaya, way aqbalayaan. Laakiin waxay leeyihiin ayna rijaal, rag ma jiray ku leeyihiin. Ha ya maasha Allah. Waxaa ka mid ah lilatii hiya aqwam, waxaa ka mid ah saacad miyaa dhacda? Anigu waxaa la yidhi toddobada ma gaarta, xagga fiiriya, iska celinayaa nimankaa marka. Ha toddobadaa la dukanaya salaada, ya ha lixda, cafwan, lixdaa la dukanaya, ha lixdaa la dukanaya. Waxaan kusoo gebagabeynayaa xikmada oo qur'aanka waxaa ka mid ah lilatii hiya aqwam. Waxaa ka mid ah sidoo kaleeto Ilaahay subxaana wa tacaala furiinka wuxuu geliyey gacanta ragga, furiinka wuxuu geliyey gacanta ragga. Lilatii hiya aqwam waxaa ka mid ah Ilaahay inuusan dumarka u dhiibin oo uu ragga u dhiibay. Laakiin maanta maxaa ku badan Yurub? Maxaa nagu badan? Furitaankaa nagu badan. Ilaahay marka wuxuu kugu dhiibay qaa'imada Ilaahay subxaana wa tacaala uu kugu talagalay meesha uu ku geliyo waxay tahay alrijaalu qawaamuuna cala annisaa. Kow, waxaad ku heshay inaad qawaam noqoto. Qawaam maxay tahay? Waa kan u taagan wey, waardiyaa guriga haddii lasoo galo adigaa xabadka soo dhigayo, haddii wax looga baahdo adigaa xabadka taagayo. Qawaam tashriif way tahay, haddana waxay tahay takliif wey. Waa lagu sharfo hadda laba haddii la horumarinayo, haddii lagu yidhaha adaa horeysa, waxay ka dhigan tahay sharaf yar oo gurigii suldaan baa lagaaga dhigay, boqor yar oo saldanad yar haysta baa lagaa dhigay. Kow, laba, laakiin waxaa lagu yiray takliif. Maxaa ku hesha marka? Kow, waa fadli Ilaahay, bimaa fadala Allahu bacdahum calaa bacdin. Ilaahay baa wuxuu doona kala hormariya, kala dheeraysiiya, soo maa? Ilaahay isagaa iskale awooddaas. Alaa lahu alkhalqu waalamru, cid lale miyaa jirto? Wuxuu amrana waxaa waay samicnaa wa atacnaa, khalaas, war kale ma jiro. Laba, maxaa ku xiga? Wa bimaa anfaquu min amwaalihim. Wa bimaa anfaquu min amwaalihim waxay tahay xoolaha ina adiga bixiso. Tacadud sawjaadka aan sheegayo waa ninka lacagta bixinayo, horta ogaada. Ee ninka asaga wax la siiyo tacadud sawjaad muxuu sheegay? Adaaba lagu biilaayo. Wa bimaa anfaquu min amwaalihim baa Ilaahay leeyahay, kuwa xoolaha bixiya, infaaq, anfaquu min amwaalihim, xoolihiisu wax ka bixiya. De haddaad xoolo haysan maxaa laba ka dhigaysaa? Mase waxaa weeye mahmaha jirto oo leedihiin oo haddii la shiido waa lagu daraa dhehayso, ma jirtaa? Ila mahmaha lay ku shaqaynaa annaga, mahmaha wax laisugu keenaa, soo ma? Marka aayadii wax walba sheegto wuxuu leeyahay waxa la yidhi hadda ka hor mahmaha hadalkaas iska soo qaataan. Marka waxaa weeye walaalayaal, wa bima anfaquu min amwaalihim inaan ku dadaalno. Qofka muslimka ah lilatii hiya aqwam waxa weeye sharafta waxaa ka mid ah qofka inuu cuno wuxuu u dhididay. Sharaf darada ama guur burburka ama odayaal badanoo bac lasoo siiye la sheegayo iyo waxaasoo dhan waxay ku yimaadeen qofka markuu doortay dulinnimada, uu ka tegey sharafta. Nabigeena sal alla ly slam wuxuu yidhi qofka wuxuu cuno waxaa ugu wanaagsan wuxuu shaqaysto. Nabiyullaahi Daawuudna muxuu ahaan jiray? Yah, wuxuu ahaan jiray inuu cuno gacantiisa wuxuu ku shaqaysto. Marka Ilaaha ku ammaana, nabigaa ku ammaana calayhi salaatu wasalaam. Walidaalika isma diidana in horumarka iyo islaamka aan haysano, horumarna inaan samayno oo adduunkan waxa la samaynayo inaan samayno, laakiin islaamnimada aan laga tegin. Maxaa yeele Ilaahay kalama reebin in wax la sameeyo, nacam, oo horumar la sameeyo, laakiin waxay ku xiran tahay mar walba inaan laga tegin cibaadada Ilaahay subxana wa tacaala.
Shaqada hadday noqoto marka inay salaadii Ilaahay kaa reebayso, shaqada hadday noqoto inay salaaddii Ilaahay kaa reebayso, waa ka tegeysaa, waxaad tegeysaa dhul aad shaqaysan karto ood salaaddii Ilaahay oogi karto. Laakiin innaga xisaabta hadday noqoto laba hadday isqabato, yaa la hormariyaa? Sheekh haddii lagu yidhahda shaqadaa ka tegaya ama ma dukanaysid, Ilaahay ghafuururaxiim waa kugu soo hormarayso, Ilaahay farajuu furaya baa kugu soo hormarayso. Ilan hamigaaga iyo dantaada oo dhan wuxuu ku jiraa shaqadaas keliya. Walidaalika marka waxaa noqonaysaa cabdudirhami cabdudiinaar baa noqonaysaa. Waa arrin iyadana u baahan lilatii hiya aqwam. Islaamku waa kala xalliyey. Walidaalika marka islaamku wuxuu sameeyey qaa'imo dheer, labadii isguursaday waa kala hormariyey, waxay dhalaan aabbihi iyo hooyada waa la kala xaq badiyey, hooyadii aabbihii, aabbihii hooyadaa horeysa saddex goor horeyso xaqeeda, carruurta iyadaa ku xaqnimo badan. Iyada waxaa la siiyey position, waxaa la yidhi guriga adigaa ka mataqaanaa mas-uul oo qiyaam Ilaahay ku weydiinaya iyo carruurta. Wahaakada carruurta waxaa la yidhi waxay ku jirtaa mataqaanaa wanaagiina iyo khayrkiina wuxuu ku jiraa baarinimada waalidka. Mujtamacii waxaa la yidhi dadka qofka idin xukumo adeeca, hadduu doono kan idin xukumo nin addoon ahaan jiray ha noqdo. Ilaan muslimiinta beri waxaa jirta ee u soo taliyeen 300 oo sano waxaa u talinaya muslimiinta oo hogaaminayey oo muslimiintaoo la dhammayn rabo, la baabi'in rabo oo halka hari rabin badbaadiyey niman addooman ahayoo la soo iibsaday ayaa Ilaahay ku badbaadiyey xukunka qabta. Yaa garanaya nimankaas ninkuu Ilaahay ku badbaadiyey oo hogaaminayey macrakadii ama dagaalkii duulaankii nimankii mataqaanaa dhulkan adduunkan iyagana Yurub qabsaday oo ilaa halkan soo mara Tataarka, ninkii jabiyey yaa garanaya oo muslimka ahaa magaciisa? Ninkii jabiyey oo muslimka ahaay ee Falastiin dagaalka kula galay nimanka Tataarka ah ee aan hal maalin hal ka reebin Tataarkii oo dhan, dagaal hal maalin, Salaaxuddiin Al-Ayuubi wuxuu ka horeeyaa markay dhibtaas dhacayso 100 sano. Salaaxuddiin Al-Ayuubi 100 sano ka hor buu kirishtaanka asagana jijibiyey. Xilligaasi marka way ka dambeysaa. Haye, Taariq ibn Siyaade waa Isbaniya, Isbaniya waa ninka furta Andalus, ninka furta weeye. Jabalu Taariq halkan ku yaalaa, ha geeska cirifka, cirifkaa joogto cirifkiisa kaleeto wey. Dowla Cabaasiya way jirtaa markaas, dowla Cabaasiya, laakiin markaas waxay ahayd sawir, sawir unbay aheedoo hadda adduunka ma aragtaan ra-iisul wasaare taliyo madaxweyne, laakiin sawir iska ah, caag ah, soo ma taqaanaan? Ra-isul wasaaraha wax walba dhameeyo, hoosha qabta. Berigaasi waxay ahaan jireen dowla Cabaasiya, muslimiinta isku raaceen, aalu beytna way ahaayeen, ramsina wa ahay muslimiinta khaliifadooda. Laakiin beri waxaa jirta awoodda ayaga ay wada haysan jireen, ya waxay ahayd ilaa iyo 240kii way wanaagsanaayeen, ilaa iyo 60kii laga gaarayay Ma'muun xilligiisii iyo Muctasim, Haaruun Rashiid wiilashiisii baa ugu dambeeyey. Haaruun Rashiid xoog bay lahaayeen. Wixii ka dambeeyey waa waxaa xukumi jiray ciidamaday keensadeen, generaalkeest ayaa wax xukumi jiray. Haye, yaa sheegay? Wiil halkaas gacan taagay, anaa idin haye. Ha, maasha Allah, magacaa? Maasha Allah, Sayfuddiin. Ilaha kaa dhigo kii maanta muslimiinta badbaadin lahaa. Baaraka Allahu fiik. Ninkaas waxaa la yidhahdaa magaciisa Sayfuddiin Qutus. Qutus, Qutus ereygaasi waxaa weeye waa erey af Turki ah. Sayfuddiin Qutus, Qutus, Qutus waxaa weeye magaciisa ma ahan, laakiin waxaa weeye waa naanees. Maxaa la dhahaa mataqaanaa Qudus? Qudus waxaa la dhahaa ninka libaaxyada cuno, libaaxuba liqaa, wax shikoor yimaado waa baabi'inayaa, ninkaasaa la yidhahdaa Qudus. Laakiin magaciisa waxaa la dhihi jiray Maxamuud ibn Mamduud, Khawaarizmintu uu ka tirsanaa jiray. Wasala Allahu calaa nabiyina Moxamed. Subxaanaka allahuma bixamdika, nashhadu an laa ilaha illa anta.
أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع يجري. يا إلهي خذ بقلبي الرشاد. أشرقت نفسي بنور من.